Weyaan dowladdii waxay ahayd madaxweynuhu meeshuu tegayo inay cidi ka horeyso, waxa laga wada hadlay halkaa la tegayo laysla sii ogyahay. Haddaanay Somaliland u qalmaynin markaa halkaa lagu diido oo negotiation laga sii galo, in markuu tegayo qaabka loo soo dhaweynayo, waxa laga wada hadlaya ma garanaysaa qodobada, dabeedna wax laysla ogyahay uu meesha la tago. Tii baan jirin buu yidhi, hadda uu iska dhaqaaqaya. Wallaahi wuxuu dowladda waa nin dowladda ka mid ah ayaa igu yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. War anigu waxaan odhan lahaa, war anigu meesha soo dhawow.
Khayr baan idin rajaynaya.
Waxaan idin idin
Hor salaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya.
Inaar dad baa kaa horreeyay wallahi cidbaa.
Waaye waaye, maasha Allah inaadeer, haye inaadeer.
Muumin muumin baan siinaya. Maxamedow, haddaadan rash, Maxamedow, miyaad yara degdegaysaa?
May, kelmadun baan odhan lahaa in
Haya, waa kelmadaa dheh.
Kelmadun baan odhan lahaa. Horta in wixii huursanaa huursanaa ee labadii wasiir arrimo dibadeed caawa sidaan wararka ku helayo labadii wasiir way isku haystaan, wasiirka arrimaha dibadda
Kuwa isku haysta markaa gaabuushiya waxa isku haysta miyaa iyo iyo
iyo wasiirkii arrimaha dibadda
ayaa is haystaa?
ayaa is haystaa.
Haye, maxay isku haystaa ma markaa la leeyahay?
Odayga iskula tageen damaanaha wasiirka arrimaha dibadda amse ninkana ah baa la leeyahay, wax walba shaqadii aan qaban lahaa ninkana qabanaya.
Haye. Haye.
Warkaa caawa meesha warkaasa caawa ka taagan baa layidhi madaxtooyada.
Waan garta.
Odaygiina weli ma xalin, wuu aamusay, aamuskaasna dee midun buu u socdaa.
Odaygu la gaabuush bu meesha u dhiibtay. Runta markaynu ka hadalne, ma been baynu isu sheegnaa mise run?
Marka bal kaana ku socda Mumin u dhib.
Okay, waaye Muuminow, soo dhawow. Soo dhawow oo bal de warwararka adduunka. Aniga qolku de waatuu iga xidhnaa meeshii, maxaa laga soo helay? Innaga ma khasaaray inagu tahay, ma faa'iido arrimahan Tukriga la hadalhayo? Bal soo dhawow Muuminow. Arrintii iyagu nimankan dee la leeyahay waa la ashkateeyey. Waxaa injineerka arrintaa ka hadlay, waxba iyada taa ku noqon. Marka waana ku salaamaya dhammaantiina, soo wada dhawaada.
Aad baan idiin salaamayaa. Dee horta qolku keligaa kaamuu xidhnayna, way naga wada xidhnaayo, waa dabad wareeg baan iska wada ahayn. Aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Horta nin in yaraan ku yara noqday nimankaa la qabsaday. Dee annagu ilaa shalaytaba anigu waxaan ku jiray dadkii, dadkeenna waxaad moodaa inay iska yara dheg weyn yihiin oo waxay iska qaadanayaan dadkii aad.
Hani baan soo qabanayaa ee Beelgubay, waan ku yar dejinay, habroon ku soo qabanaya. Hani second bay ku jirtaa, marka way baxdaa. Beelgubay, ku soco waa.
Haa, marka waxaa jirtay dad yara suufiyaa oo iska qaadanaya.
Haye.
Markaa ilaa shalayto waanu ka dagaalamayno oo waxaan lahayn war waxa anagu shaqa ilaahay kuma lihin.
Wallahi adoo ka dagaalamaya waan ku arkayo golo weyn fadhiya, waan ku mahadsantahay.
Haa. Haa, marka kolley dee waa arrin iyagu ay isdacweeyeen oo waxaana ugu muhiimsan oo la leeyahay ninkan Jamaal ayaa horta Garow waa lagu xidhay ayaa dhaweyto moojinaa ogtiini. Marka
Miyow Jamaalka waan arkayo, waaba laysu soo barbar dhigay labadooda iyo Jamaalka waa laysu soo barbar dhigay.
Ha, Jamaal waa nin weriye ah oo dee Channel 4 buu shaqeeyaa. Channel 4 waa jiray, waa baalkan weyne mara Ingiriiska. Marka isagoo doonaya inuu documentary duubo ayuu yimi Garoowe, deetana waa la xidhay. Waxaana la leeyahay xitaa kan baa u sabab ahaa, kan Ayuubkana u sabab ahaa in ninkan la xidho oo maaragtay lana masaafuriyo, Addis Ababaa loo masaafuriyey. Marka isaga laftarkiisu maalinta Facebook kusoo qoray baa layuu yidhi haddaad halkan igaga awood badan tahay, meelaan kaaga awood badanahay baan kaa heli doonaa. Ra'iisul wasaarahana dee waa kii hore u caayi jiray. Marka qoladaa ogaadeen iyo
Marka iyaga ma colaad ma eeg, ma dowladda Puntland bay isqabsadeen ninkan Jamaalka mise isagay is haysteen Ayuub?
Dowladda dee Puntland buu u adeegsaday, laakiin waxaa la leeyahay ninka isagu malaa dee ninkan had iyo goor malaa dee isagaa fiyuus ku raadsaday oo la hadlay oo malaa xabsiga ugu tegay oo adigu labadoodu way is arkeen. Nimanku niman toos isu arkay bay ahaayeen oo isu hanjabay oo isu badheeray.
Waan
Iminkana waxaad ku garanaysaa Jamaalkani 3 wiig ka hor wuxuu joogay meeshan lee Holland oo kan la yidhaahdo Daahir Calasow buu la joogay oo aan u malaynayo inuu markhaati iyo wax uruursan.
walle waan arkaya iyagoo meel wada baaga wada fadhiya.
Haa, waka markaa wuu yimi, markuu Holland yimi waa markuu dowladda Germany u tegey. Markaa dabcan Germany awood uma laha inay maraakiibtii Hargeysa lagu telefishinkoodu. Dadku waxay leeyihin gabadh baa wax iska qortay oo waa joornaal gabadhi ka warramay. Haa, waa joornaal gabadhi ka warramaysay, laakiin gabadhan yaa u sheegay inuu markab 2010kii la afduubtay? Yaa u sheegay ninka Gaana jooga? Yaa baxay ee ugu tegey Gaana? Jamaalkani inuu arrintan involved ku yahay yaa ku soo xidhay Jarmalka? Eeg, waxani wax macquula maaha. Marka cidda keliya isku xidhxidhi kartaa anigu waxaan aaminsan inuu Jamaalka yahay, inuu Jamaal yahay ninka. Waxaan ogaaday Ninka soo raadiyey, lacag ku bixiyey. Ninka soo
Ah, meel lacag buu ku bixiyey, lacag buu ku bixiyey. Ka soco.
Ha, ninka soo helay inuu maaragtay ninka soo helay inuu maaragtay ninkan markab afduubtay Gaana tegey. Waxaana laga yaabaa inuu isagu documentary-ga diyaariyey uu Jarmalka siiyey uun. Marka iminka dad baa le xitaa isaguna wuxuu soo wadaa documentary kaluu isna soo wadaa iminkoo Channel 4 ka baxaya oo isaguna arrinta kaga hadli doono. Marka
Waxaa soo wada miyaa? Ayuub baa soo wada isna?
Jamaal, ninkan Jamaal.
Okay.
Ayuubkana waa iska miskiin isagu, meelaha Soomaalidu ka qaylqayliye mooyaane wax kale ma hayo.
Me Isagu halkaa ma gaadhsiisna, waynu la soconnaa isagu.
Ninkan laakiin ninkan weeyaan ninka documentariyada sameeye ee dee budgetka hayste ee safre ee waxaan. Markaa hadduu Channel 4 ku maalgeliyo, waxaan anigu u arkaa caqligaygii markaan fekeray inuu ninkan isagoo nimankan ka aarsanaya uu documentarigan dee kana faa'iidaystay. Markaa Channel 4 ku maalgeliyeen, dabadeetna documentarigii markuu isku soo dubaritay macluumaadkii iyo wixii oo dhan soo helay, inuu Jarmalkana siiyey qayb ka mida si ay ninkan loo gubo. Waayo Jarmalku waxaad arkaysaa inay xidhiir ka dhexeeyo. Qaybta arrimaha dibadda weeyaan telefishinkani Jarmalka u qaabilsan yahay, English baanu ku hadla, laakiin English kumay sii dayn, waxay ku sii daayeen Jarmal, af Jarmal baa lagu sii daayay. Marka waxaad arkaysaa qaybta Englishka ah inuu isagu doonayo inuu soo daayo. Anigu waa fekerkayga. Marka waxaan arki doonaa wiigaga soo socda qayb kale oo cusub oo English oo Channel 4 ku soo daayay oo uu Jamaal mas-uul ka yahay. Marka ninka nimankan gubay horta ugu weyni waa Jamaalka. Waxaa la leeyahay niman kale oo iyaguna ah qolyahan la yidhaahdo Dhulbahantuhuna way ku jiraan. Marka horta nimankaas iyagunbaa isdacweeyey, innaga yaanay inala soo maaragtay inala soo gaadhin, waa inaynu xagga isaga riixno oo inagu aan laynagu shaambadayn. Qodobka kale waxa weeye ninkan kalena waxaan leeyahay horta maxaa marka
Qolada Dhulbahantaa inaga inagu soo riixaysay, qolada Dhulbahante ayaa inaga inagu soo riixaysay.
iyaga isi soo dhaafinaya.
Ha.
Maxaa ninkan lagu haystaa iyo maxaa lagu heli karaa iyo hadalladaasi? Dee ninkani uma baahnaba magaraysaa markhaati iyo wax kale toonna. Wixii uu isagu afkiisa ka yidhi iyo fideoyadii uu soo geliyey intaasaa ku filan. Yarkan kalena isagana fideoyaashaasaa lagu haystaa, gaar ahaanna waxaa lagu haystaa qoladan bidixlayaasha uu yidhi hala dilo oo hala laayo. Isaga kiiska ugu weyn ee lagu qabsan karaa waa kaa. Kalabaada lagu qabsan karaa inuu lacag uruurinayo, isaguna lahaa hubka iibsadana waa lagu qabsan karaa. Kicinta dadka inay cashuur dhaceen oo lahaa cagahan soo galay aanay cashuurtii ka bixinna waa lagu qabsan karaa. Marka kiisaskaasaa lagu haystaa. Laakiin ninkaa kale waxa usii dheer, ninkan kale waxaa laga yaabaa in sharciga laga qaado, muddo la xidho, la iska sii daayo, ama aan laba xidhin la ganaaxo, ama in la xidho aan sharciga laga qaadin. Laakiin dee ninkaa kale kiiskiisu waa 20 sannadood iyo wixii ka badan oo xadhiga. Isagu burcadbadeed waa ninkaas, waa xaaladiisu aad bay u adagtay isaga. Ninkaa aad bay u adagtay.
Miyaa Imka hadduu wadankii joogo miyaa laga soo xiri karaa, mise wadankii miyuu kasoo tegay? Ila waxaynu ogeyn isagoo wadankii joogo ka dagaalamaya.
Maya, maalin dhoweyd buu soo geliyey video uu leeyahay Yurubay ma nabadba. Dabadeetana videogii way eegeen, bahalahan maaragtay tabeelayaasha ah ee ku qoran wadooyinka ayay ku qabteenoo magaalo Faransiisa ay ku qoran tahay intaasay kuu jirtaa. Markaa Faransiisku joogaa bay idhahdeen imanka, waa in Faransiiska ayay ka raadinayaan.
Maantadan baabu soo galay live oo Faransiisku ka soo galay, wuu joogay.
Marka yacni nimankaasi waxaa kaloo ku jira mid yaroo kaloo isaguna la odhan jiray Axmed Food Cadde oo isaguna Warsangeli oo Jarmalka jooga, isaguna isagoo dareyskii sita oo jooga ayaa laga helay. Dowladuna waxaan hadday bilaabaan waa la baarayaa, waa lagu sii soconayaa, dad badan bay galaafanaysaa arrintaas. Waxalaali wixii dagaaladaa ka qayb qaatay, waxalaali wixii lacagta ku bixinayay.
Deegaankaaba Deegaankoodii ahayn ay ku joogeen dee. Mushkiladda taale waxa weeye dhulkan dhulku ka yimiba maawdreys ku sitee isha u joogo.
Ha, ma dhibaatadu waxa weeyaan shuruucdii. Weliba dadkan Jarmalka jooga waa dad cusub oo soo galay beri dhawey, 2005 kiibu kii ugu horreeyey soo galay. Iminkay dhammaantood soo wada galeen. Yacni dadka ugu waalan ee iminka Yurub oo dhan laga qayliya, bisinka laga qabsadaa, dee waa dadkan Jarmalka jooga. Waa dad kaba dhacsan. Waxaad arkaysaa waxay isku haystaan wixii dee inagu wadamadeennan sagaashanaadkii iyo 2000 iyo laga hadli jiray, magaraysaa, qof caruur iyo dowladdu isku haystaan iyo laba qof oo isdilay iyo xaflad la isugu yimi iyo wax maaragtay waxyaabihii ay Yurubtan kale ka gudbeen iyo shuruucdii laga bartay hore looga socday iyo iyagu iminka ku jiraan moogta. Markaas luuqadihii ma yaqaanaan, shuruucdii ma yaqaanaan, systemkii ma yaqaanaan. Qof baad arkaysaa lagu leeyahay 10 sanadood buu joogo, luuqadii ma yaqaano. 10-ka sanadood muxuu qabanayay? Qol buu ku dhex jiro, kasoo dhex qaylinayay. Shuruucdii wadankii lama baran, luuqadii lama baran, may shaqo tegin, ma garanaysaa, iskuuladii iyo systemkii lamay qabsanin.
Wadankuna waxaad moodaa inuu yahay wadan aan isaga laftarkiisu, dee waa wadan weyn oo maaragtay isaga laftarkiisu aan dadkii ku qasbayn la qabsashada. Iminka wadamadan yaryar ee anaga Scandinaviankan dee waa lagugu khasbaya, guriga iskama fadhiyi kartid, dowladdu waa kusoo qabanaysaa, khasab baa iskuul lagugu geynaya, dad dhalinyarta luqadii lagugu barayaayo, iskuul professional magaranaysaa, vocational school iyo farsamadii gacanta khasab lagugu geynayaa. Anagu weligaa ku hayn mayna, shaqa tag baa lagu odhanayaa oo stepper. Hadda ama waxaad keliya ku joogi kartaa hooyo carruur yarar haysata oo aanay 2 sannadood gaadhin mise sanad inaad tahay iyo inaad qof beeshina tahay. Sanad haddii xitaa ilmuhu gaadho xanaana lagu geynaya, xoogaa shaqa tag. Marka qolyahaasi shuruucdaa horta aanay garanayn baa dhibaatadoo dhan u keenaysa. Meesha sidii Afrika ay u dhaqmeen way iska qayliyeen, nin waliba wuxuu doonuu samaystay, libaaxyadaa lagu dhufanaya buu mooday inuu isagu iska leeyahay. Dee horta musiiba markaa nimankaa ku dhacday. Taas waa qodob. Qodobkan kale ee ah ay leeyihiin hebel baa dacweeyey, hebel baa dacweeyey, waxaana dacweeyey, waxaasi maxkamad bay imanaysaa. Waayo qofka marka maxkamad la taagayo waa inaad cid dhibaanan yihi jirto oo soo dacweysa, ama dowladda ayaa xeer ilaalinteeda dembi kusoo oogaysa oo odhanaysa sharciguu dalkan ka galay, ama qof dhibano ah oo kiiskan faylgareeyey baa la helaya oo isagu imanaya maxkamadda. Marka ayaa dacweeyey, waxaa la isku riixriixaya, iyadoo way iska soo dhammaanaysa. Markhaatiyaa la keenaya, markhaatiyadana dee fideoyadii baa lagu filan. Marka arrintaa aynu intaa kaga gudubno, laakiin dee waxay u tahay dee way u tahay. Waxaa kale oo iyaduna meeshan jirta musiibo culus baa ka jirta meeshan TikToka. Lacago badan baa dhex mara oo Soomaalida blackmail baa ka jira, in dadka maaragtay sawirra laga qaado oo kamarada laga qaato oo la blackmail gareeyo, lacago baada laga qaato, in dumar laysu soo diro oo lays abuse gareeyo baa jira. Dumar iyagana blackmail iyo lagu haysto la abuse gareeyaa jira. Dadkan markaa blackmailkaas waa dembi aad u weyn Yurub. Qofka qof ugu hanjaba ama sawir baan kaa qaaday ama video baan kaa hayaa ama waxanaan kaa hayaa ee aad ku caddayso waa dembi aad u culus. Laakiin dad badani ma yaqaanaan, iyagoo musiibooyinkaasi haystaan bay la dhuntaan, lagu abuse gareeyaa, sanada lagu haystaa. Waana wax soo bilowday waqti hore, gangs guruubo badan oo isku xidhan baa jira. Dee in layska ilaaliyo waa muhiim arrimahaas in aad laysaga ilaaliyo.
Laakiin Muuminow, iminka dadka noocan lagu abuse gareeyo way jiraan. Wax dhalinyaro badan baa noocan loo haysta lagu abuse gareeya. Qofku hadduu wadamadan joogo, maaragtay, dee gaalada hadduu joogo, miyuunan xaq u lahayn inuu qofka hadduu qofkan abuse garaynaya wadamadan uu joogo inuu dacweeyo? Miyuunan xaq u lahayn?
May, wuu dacweyn karaa. Weliba intuu dacweeye buu ayuu digada ka dhigi karaayo oo qofkaas dib loo arki maayo. Laakiin annaga hadda
Ha, marka dadka laftigiisu jaahilnimaa haysataa.
Maya, laakiin iyaga laftirkoodu Maya, dadkan waxaan ku shaqaystaa, markay waxay ku shaqaystaan professional bay noqonayaan oo kama dhammaanaysid.
Qof la iska haysan karaa ma jira ha?
Oo tusaale ahaan annaga case baa na soo maray beri, waxaana soo maray inan uu nin ka duubay video.
Haye.
Markaa markuu fiidiyihii ka duubay, wuxuu u diray qof Afrika jooga. Markaa kii Afrika joogay baa iyadii la soo hadlaya, kani la hadli maayo. Markaa dee kan kuma caddayn kartid maadaama uu kii Afrika joogay uu videogii haysto. Aakhirkiina iyadu dee
War naftu mar bay baxdaaye, anigu dadkan xitaa noocyadaa loo haysto, naftu mar bay baxdaaye. Qofku inuu weligii ku haysto iyo inuu hal maraad qaraxdo, inaad hal mar qaraxdaa lagu qaatay, anigu saasaan qabaa aragtidayda.
Dee waaba la iska ilaawaya. Iminka inantaas iminka berigaa waxay ku samaysay, qofkii waxay ku tiri waxaa doonto samee. Videogii wuu soo geliyey, dadka intii arkayay waa arkeen. 10 sannadood ka hor bay ahayd, dee yaa xasuusta? Iminka ciyaal iyadoo ciyaal wadato halkaa iska degan oo reerkeedii haysataan arkay. Hadday markaa dhibaatada ku jiri lahayd, dee ilaa hadda kamay baxdeen. Marka waxyaabahaas way jiraan. Ilaahay dee
Ha, noloshuu ka ridi lahaa hadday eeg, haddaynan markii aynan odhanin dadka eeg, innaga laftigeenu dadka waynu u faa'iideynaynaa. Waa in aan qof layska haystaa jirin. Haddii qalad qofka ka dhaco, waa inuu yidhaahdaa cirka soo hardi, waxaad hayso soo daa. Haddii qofka ila waa qalad ka dhacay qofkii, laakiin in qof bilaadan ku haysto ku isticmaalo, waxa qaar ba xitaa lacagtaaday yacni kugu abuse garaynayaan, noloshaada dhan baa lagugu, waa dhibaato haysata dadka. Ku soco bal muumino, waa mashaakil wallah.
Ha may waa qof xabsi ku jira, waa qof dee xabsi iskaga jiro oo xabsi ku jiro oo maaragtay aad iyo aad khatar u ah. Markaa dadkaas waxyaabahaasi waa ay jiraan. Qofkuna waa marka ugu horreysa siduu uga jawaabo. Dadkana way yaqaanaan jawaabta ugu horreysa aad u qortay ku xidhantay. Marka ugu horreysa haddaad naxdo oo aad calaacasho oo aad u dabicsanaato, waa kuu dhammaatay. Marka ugu horreeya inaanad uba jawaabin. Haddaad uba jawaabi weydo qofka gebigiisaba baloogarayso, isagaa iska aamusayaba. Marka aanad la sii wadwadinba, hadduu soo daynayana isaga wuxuu soo daynaya dee marun bay ku dhaafi. Markaa dad badan baa jiro oo horta dhibaatadaa ku jira. Soomaali badan, dad waa badan oo Soomaaliya baa ku shaqaysta. War waxaa lagu leeyahay heer ilaa wasiiro ayay gaadhaa, ganacsadayaal baa la haystaa, dumar marwooyin oo guryahooda joogaa la haystaa, niman xaasasle baa la haystaa.
Mushkilad badan baa jirta. Markaa waa waxyaabaha cusub ee social media kusoo kordhay. Marka qof waliba inuu is ilaaliyo oo uu maaragtay dee uu qofkii Ilaahay dhowrabaa dhowran is ilaaliyo waa muhiim. Arrintaana ha lagu baraarugsanaado, ha la iska ilaaliyo. Qofkii qabtaa galaana yaanu dee yaanu ku dhima sida waraabaha, yaan weligaa lagugu haysanin, mar unbay naftu baxdaaye, waxba ha bixin. Ayaan intaa kula falanqasar oo ku salaamaya, soo dhaweynaa, intaasaan kula talinaynaa. Waxaan kale oo aan u gudbayaa arrimihii waddankeenna. Mayow waddankii dee kuley Daahir baaba iminka joogay. Arrin mushkilada baa ka dhacday meesha la yidhaahdo Agabar maalin dhaweyto, dad baa ku dhintay. Arrintaasina waxay ka bilaabantay macdan laga qodayey meeshaas, oo weliba la yidhi niyahow dadkaa qodanayay ee macdanta qandaraaska lagu siiyey reer Somalilandba maaha. Dadkii deegaanku markay diideenna waa arrintii waa lagu laayay. Inkastuu maanta la yidhi waa la joojiyey oo malaa madaxweynuhu laftarkiisu ka hadlay. Arrintaas waa arrin aan wanaagsanayn. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee dhulkooda joogay ee dee aan waxba ku haysanin in inta dad kale dusha lagaga keeno lagu khasbo waa mushkilad. Dowladdu waddanka dee khayraadkiisa in lasoo saaro oo maaragtay wax laga wax lagaga haddii laga faa'iidaysanayo ma xuma, oo dee shirkada ay dowladdu keentay oo waddanku wax ka helayo, laakiin waa in dadka deegaanka mar walba la siiyo muhiimadda koowaad, hadday shaqo noqonayso iyo hadday deegaankii in wax lagu celiyo noqonayso iyo hadday in horta markii hore la isla fahmo oo faham guud ay isla qaataan dadka iyo dowladdu waa muhiim. Wacyigelin la'aantaasi waa wixii galaaftay shidaalkii bariga berigii. Shidaalkeenii bariga iyadoo la qodi lahaa oo meel fiican marayo, dadkii deegaanka iyabaa isku dhacay shirkadii. Waxa isu keenayna waxay ahayd isfaham darro. Waxaa kale oo ay ahayd qandaraasyadii yaryaraa iyo wixii la bixbixinayay oo si khaldan loo maamulay. Marka arrintaas waa arrin culus ee dowladdu ha ka taxadirto. Waxaa kaloo oo niyow dee iyadana socda, madaxweynuhu waa kii meeshii tegey, wuu soo noqday, dee sidiisii safar guulaystay buu habu nagu yidhi. Wax allaaliya wax guulo annagu aanu u jeednaana ma jirto. Cid kaloo ka hadlaysa maanaan arag. Anigu dhowr article baan akhriyey. Artikaladaasi dadkii horta dee Somaliland difaaci jiray ee Maraykanka u badnaa arrintaa aad bay uga xanaaqeen. Artikalay ka sameeyeen oo ay yidhaahdeen Somaliland waa khalad in lagu sheego gobol waddan fashilmay loo afqabto. Arrintaa aad bay uga hadleen. Waxaa kaloo iyaguna artikala ka qoray joornaalo kaloo iyaguna ku sheegay Qatar inay ka dagaalamayso, waxay ka dagaalamaysaa bay yidhaahdeen in saldhiggan weyne ku yaalla bariga dhexe ee Qatar ku yaalla uu u guuro Berbera, maadaama Qatar ay u isticmaasho meel ay Maraykanka danaheeda kaga fushato, lacag badan oo 8 bilyanina ay kasoo gasho. Arrintaasay Qatar ka dagaalamaysaa. Arrintaasaa jirta. Warar kale waxay leeyihiin walba waxay Qatar doonayaan inay shir Soomaalida u qabtaan oo loogu baaheeyo waxaan howlgalkan African Unionka oo ayaguna leeyihiin kasoo qayb gala. Taasa ayaa iyadana dee soo baxaysa, laakiin ma ogin. Warar kale waxay leeyihiin iyahow dowladdani shaqaalihii bay ciiddii ka badisay, meel walba 10 qof bay geysay, waatan ciidamadii tiri lacag baan idiin kordhinayaa, lacagna ma hayaan. Marka baahidaasaa ku kalifaysa inay albaab walba garaacaan oo isbahdilaan oo cid walba dee soo dawarsadaan. Waxyaabahaasna waa la leeyahay, laakiin dee waxaasoo dhan anagu inagu xaqiiqdeeda ma hayno. Waxaa iyadana muhiima oo in la xuso mudan, baalkii biilkii Maraykanku meel fiican buu marayaa. Guddigii arrimaha dibadda wuu ka gudbay, wuxuu u gudbay iminka, waxna waa laga bedelay, wuxuu u gudbay Koongareeska Maraykanka inay arrintaa ka doodaan oo loo codayn doono, isla markaana inuu Maraykanka madaxweynahoodu xilli kasta saxiixi karo. Marka biilkaasina meel aad u fiican buu maraya, isaguna halkaasuu marayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qoladii Soomaaliya iyagu waa iyagaa fooda iskula jira, waxba isma hayaan. Qoladan halkan Sool joogtaana iyaguna iyagaa isku dhegan. Dee arrimuhu inahaasay marayaan. Wax kale oo cusub oo aynu aan hadda hayaa ma jirto. Qatar way isku dayeysaa inay waxay isku dayeysaa arrintaa ka hortagto, laakiin dowladda Maraykanka gaar ahaana qolyahan dee Republicanka wada waxba kama qaban karaan. Imaaraadkuna aad buu arrintaa uga shaqaynaya. Ma garanaya Imaaraadka iyo Somaliland iminka xaaladoodu meeshay marayso. Marka anigu intaasun baan hayaa. Aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inuu qolkii noo soo noqdo. Beryahan waxaanu iska hanyaro dibad wareeg.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan jay siinin, Maxamed iyo baan ka yar horraysiinayaa, dadku waa fara badan yahay. Haniyay, adigu kole in badan ma joogsid baan u malaynaya. Haniyay, ma ku tuuranaysaa?
Eedda, waad ogtahay inaanan joogayn. Anigu waxaan usoo koray, maxay ahayd eedda, anigu waxaan usoo koray.
Tahay Muumino ha.
Eedda, waxaan u soo koray anigu 16-ka journalist ee Somaliland xidhatay, qafaalatay, ee muxuu haytay sharci darrada jeelasha maanta ugu jira baan rabaa inaan ka hadlo. Waynu ognahay
Arrintaa in laga hadlo weeye kelmadda waan busy baan ahay. Aan kaa boobo arrintaa iyo dadkan dhintayba. Anigu waxay odhan jireen markii ay mucaaradka ahaayeen xabad nool nool ayaa dad lala dhacay, iyagoo oo 11 qof oo si qaldan iyagu intay mudaharaado u adeegsadeen ku dhintay. Iminkoo ay 6 bilood joogtana, yacnihii inta moordan dadka dhintay, anigu waxaan qabaa inay 11-kiiba ka badan yihiin. Dee waan qaldanaan karaa. Marka bal ku socdo oo wixii layna lahaa shalayto laynoogu sheekaynayay iyo waxa maanta dhacaya aynu aragno, bal isu miisaama. Markaa ku soco.
Eeday, anigu ma sameynayo comparison, laakiin waxaan ogahay uun xuriyatul qowl inaanu ka jirin Somaliland maanta. Waayo nin waryaabaa lagu xidhay, maxaad uga hadlaysaa warqaday Qadar soo saartay? Haddana nin xil hayo, wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyada baa wuxuu ino leeyahay dee wax dhiba uma aragno, kulligiin waa dhagaysateen. So logically speaking, ma noo sheegi kartaan sababku ninkaas loo xidhay? Markaas sababtu ilaa caawa u xidhan yahay, markay dowladdiina tiri wax dhibi kuma jiraan, oo weliba ay inta halkaa kumay joojina, ay yidhaahdeen dee isku region baanu ku, isku dal baanu ku naalaa, idinkii arkay wuxuu ku hadlayay ninku. Maxaa ninkii warqadda ka hadlay loo xidhaya haddaanay ahayn dictatorshipnimo, haddaanay ahayn sababtu u xidhan yahan waxay isagoo qura maaha, nin kaloo saasi leeg oo in magaciisa uga maqan yahay gabale joogo cartoon ka sameeyey, maxay haytay, sawirka Ciro wuu xidhan yahay. And then cartoonka leaderska ama presidents ama boqor ha noqdaan is part of waxa weeye it's part of waxa weeye and there is part of not exploring waa, laakiin I don't know, xarafka Soomaaliga waa expression, like qofku markuu express garaynayo dee siyaabo badan baa is creativity, siyaabo badan baa wax loo dhigaa basically. Markaas waxay abuse of powerka meesha ku jira hadda, maxaa dadka loo caburinayaa? Nin dhanoo wasiira baa yidhi wax dhiba maha, meeshii nagala waanu happy baanu ku nahay, waxba ma jiraan, waanu dee anagu wax weyn maaha. Markaas haddana isla markiiba nin turjumay oo shaqadiisu tahay inuu wararka faafiyo oo muxuu ahayd, because wararka siyaabo badan baa loo kala qaataa, caawa jeelka ku jira. Markaas taasna waxay u egtahay muxuu haytay, waayo xuriyadaha waxaa ka mid ah eeday qofku inuu xaq wuxuu leeyahay
Xorriyatil qawlki cid anigu maba qabo xukuumaddan cid la xisaabtamaysaba.
fundamentally eeg dhegeyso, fundamentally de ha fundamentally speaking dee qodobka 32aad ee dastuurka Somaliland constitutionkaasaaba siiyey inaan nimankan wariyaasha iyo muxuu haytay suxufiyiinta heede inaan de inay xor u yihiin, ma garatay?
Eeg, maba jirtaba cid la xisaabtamaysa.
Shalayto waxaynu arkaynaa iyagoo been iyo propaganda iyo muxuu haytay hate fidinaya inay dadkeena u kala muxuu haytay kala qubayeen oo kala gurayeen. Maantana nin shaqadiisii wata baa lagu xidhayaa, sidaad shaqadaada u wadan kartaa? Markaas cunaqabataynta intaa leega dadka lagu hayo hade loo diidayo inay xurriyad ku hadlaan because freedom of speech waa fundamental rightka qofka human beingka. Shanta qodob ee muxuu haytay qofku xaqa u leeyahay bay ka mid tahay. Inaa saa lagu sameeyo anuu khalad baan u arkaa. Muxuu haytay inagana like as a nation the risk baynu ku jirnaa, waayo xurriyadda ninka journalistka ama maxay haytay ninka reporterka dee waa xurriyadayda, because the whole idea of having a maxay haytay a social, not social media, a xarafkiiba ii gooye, the whole idea of having an reporters ama news and sectors kiyo waxan is because saynu ra'yigeena isu dhiib isu dhaafsano. Laakiin isma dhaafsanayno haddaan ku dhahdo waryaa ma hadli kartid, haddana isla markii intaan soo fadhiisto aan ku idhaahdo oh yeah, way saxsan tahay, adigana haddaad hadashid waan ku xidhayaa. Waxaas waxay meesha xaggaynu joognaa maanay Somaliland ahayn. Markaas anigu taasaan rabaa inaan ku darsado. 16 inan baa waxaa ku xidhan maanta Somaliland gudaheeda laga soo bilaabo from January to ilaa maanta waa the space of de way tahay way tahay.
Sow in laga hadlo maaha, sow in laga hadlo maaha oo dadkeenu dadku ka hadlaan oo leho dadkani maxay ku xidhan yihiin faamiliyadoodii, sow inay hadlaan maaha.
Suxufiyiintu sawtay intay meelisa soo taagaan madhaacin jireen dowladii hore, sawtii la eryan jiray.
Eedoy, dhegeyso. Soo tan markuu hadlo la xidhayo dee maan la odhan karin. Markaa anu markaa waxaan u arkaa dadkan aynu had iyo jeer ala nidhaahno maxay u hadli waayeen. Dadkan like fear baa lagu abuuray, baqdin baa lagu abuuray hadda. Marka imika anu hadda isma weydiiyo su'aasha, ma idhaahdo muxuu hebel u hadli waaye, waayo ninkii
So dee waa inay waa inay markaa ma dad markaa dadka ma waxaa la doonayaa ma in dagaal dhaco oo dadka la kiciyaa la doonayaa, ma in dadku ka baxaan dalka oo dhalinyaradu dalka uga baxdaa la doonayaa? Ujeedada ay leeyihiin, anigu iminka haddaan ra'yigayga cabiro, bal hadda day, haddaan ra'yigayga cabiro, anigu dhalinyarada reer Somaliland kulamaan taliyeen. Waxaa la rabaa shalaytoo dad baa dibadda u baxay iyadoon wax allaale wax loo geystay jirin. Markaasaa laynagu yidhi waxaa laga yaacay iyagoo oo Soomaaliya jacayl iyo lacag iyo Farmaajo iyo Soomaaliya in ay yacnihii ay adeegsanayso oo loo qaabay u adeegsanayso oo ay dibadda ugu baxeen, oo weliba ay ka dambeysay maanta xukuumadda joogta, ayay dhalinyaro u dirtay. Waa kan Liibaan Cadaala soo wada fashiliyey, ayay Soomaaliya u direen. Waxaa ka mid a kuwa iminka la leeyahay waxay si ay dhigeenay joogaan, Teera ka mida, Bakayla ka mida, iyo dee qaar badan oo kale oo yacni weliba qabiil lagu salaynayay. Marka maanta ujeedada la leeyahay waxa weeye dadka loo ugaadhsanaya in ay ceebtii iska maydhaan oo dhalinyaro kala yaacdo. Marka dadka la abuse gareeyo ee la dhibo, dhalinyaro kala yaacdo, Soomaaliya qabato oo ay yidhaahdaan, ha shalay sawtii annagana lagu eryanayay. Markaa si ay iskuus iyagu u helaan. Eeg hadda, marka anigu wallaahi anigu yani halka aan ka shaxaa waa meel fog ama aan wax u arkaa. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland ha ka bixina.
Saraakiil baa xidhan maamo, waxaan ku yidhi edo, saraakiil baa xidhan, waxaa ka hadlaysaa journalist.
Isug, isug eedo, eeg hadda eedo, eeg, ma run baynu doonaa mise been? Ku dhimo jeelka, laakiin dalkaaga ha ka bixin. Haddaad rabto jeelka ku dhimo, laakiin dalkaaga qofkii dee sharci wadan kala ale ee wadanka ka baxaya wuu ka bixi karaa.
Eeday dhegeyso, eeday dhegeyso.
Laakiin waxay doonayaan, eeg, fahma wax waxay doonayaan, inta Soomaaliya loo yaaco oo halkaa la yidhaahdo, "Oh, kuwaas waa kuwa tegey." Eeg hadda, shalay annaga maxaa naloo haystay? Dadka in la diraa la rabaa ama dadku inay dagaalamaan oo butaacaan bay rabaan oo halkaa dabadna laysla digo. Marka anigu waxaan yani in calankii Soomaaliya la qaataa la rabaa. Dadku waa inay ha gilgisheen, ha hadleen, waxa la iska celiyo, laakiin yaan laga bixin dalka. Anigu kale waa taladaan bixinayo, laakiin dee qof walba ra'yigaaga xor baa u tahay.
Okay, no problem. Eeday, anigu waxaan ku soo koobayaa uun had iyo jeeraale waxaa la moodaa dadka Somaliland jooga qaarkood siyaasiyiintooda qabiil bay ku raacaan. Iminka had iyo jeeraale waxay isbarbar dhigaanay ku odhanayaan haa xilligii ina Biixi ilig baa la xidhay. Ilig muxuu sameynayay? Maanu muxuu haytay aanu qabanayay a national debate buu international debate buu sameynayay with wadan in lanaxin inagu sameynaya inaga oo ina sheeganaya. Marka wuxuu doonayay inuu sameeyo integration si yaroo fudud buu rabay inuu uga dhaadhiciyo dadka waa caadi waxyaabihii laga hadlayana weydinkii ogaa. Okay, laakiin inankan hadda waxaa lagu xidhay, maxaad runta u sheegaysaa? Waxan wuxuu sameeyey maaha dee, waa warqad soo baxday wadan ka soo baxday.
Hanay iligii lahaa Muuse Biixi bay dilay, sawir buu la galayay shalay toole, maxaad u malay?
Let me finish, let me finish, let me finish. Okay, waxaas it doesn't matter walaalo, dadku waa adigan arkaya odayaashan waa isla galaane, laakiin the fact of the matter is he reported on an actual egris, wuxuu haystay an actual reference. Warqadan buu akhrinaya anagoo Qadar ah, waxan iyo waxan iyo waxan buu akhriyay. Okay, marka dembigiisu ma waxa weeye run buu akhriyay oo runta ha sheegin baa lagu xidhayaa markaas? Because dembi kale anigu ma arko. Maxaa lagu xidhay? Maxaa lagu xidhayaa?
Horta anigu ilaa shalay waan maqnaay barikaad haniyey. Ma waxa la xidhay inankii yidhi maxaynu bayskeena ku bedelanay ee maqnaa? Waan ogaa. Ma dadan baa la xidhay iminka?
Eedo, inama 16 baa xiran inamadan wariyaasha sheega. Waxay iibsan karayeen dowladdan way iibsatay. Ka kale hadlana inan baa jira la yidhaahdo Yaasir Axmed. Yaasir waxa weeye inan berigii hore MMTV buu ka mid ahaa, wuu ka baxay. Waa kii inankii ka soo warin jiray ee documentaryga ka soo sameeyey meeshii lalahaa ee meeshii Dacwaley haa, halkaas ma garatay?
Dacwaley, dacwaley, sababtaasaa lagaga eryeyba haa.
Marka inankaas wuxuu sameeyey maalintii Qadar warqadda soo saartay, eedoy, warqadii ee Qadar soo saartay buu ka hadluu yidhi Qadar baa waxay tiri A iyo B iyo C, intaasaa lagu xidhay. Haddana isagoo A iyo B dhegeyso eedoy,
Marka intii Qadar warqadii Qadar soo saartay ay ahayd yacni dowlad goboleedka ino ayaa taasaa lagu xidhay layidhi, maxaad uga hadlaysaa?
taasaa lagu xidhay.
Hay, maasha Allah, mid ogow dee, yani kiiskii dacwaleyna dowladdu way qarinaysay, ma ogtay? Wax fahan oo TV-ga MMTV ba lagaga eryaa lagu leeyahay inankaas shaqadiisu ku waayey. Ma
Laakiin idhegeyso, excuse me sir, Cabdilaahi, idhegeyso eedoy, dhegeyso eedoy, dhegeysta.
Hal nin baa ka hadlay, hal nin baa kiiskii dacaawalay, hal nin baa ka hadlay oo waa la aamusiyey maalintii kadib muu hadlay ninka Heele la yidhaahdo.
Ma halla waa libaax, ninkaas waa mujaahid. Ma qoraysan.
Eeday dhegeysta. Eeg laba eeg.
War waa la aamusiye anyway, heello muu hadlo imikaba.
Eeday eeday, please one second. Eeg, waan arkay dad badan oo laba waxaana isku khalday odhanaya ha ninkan dacwalay waxa. It's got nothing to do with dacwalay. Inankan casekiisa waxa weeye maxaad Qadar uga hadashay, ma garatay? So imika maadaamu ninkan madaxtooyadu hadlay, wasiirka madaxtooyadu uu yiri dee wax dhiba uma aragno warqadii soo baxday, that means inankani for nothing buu ku xidhan yahay. Pointka fahma, because haddii iyo caseka lagu haysto waxa weye warqad baad ka hadashay, warqadiina la dismiss gareeyo, la yidhi there's nothing wrong with it, then that's it.
Horta aan su'aal ku weydiiye. Walaa horta inanku waa qolomana adoo mahadsan. Inanku waa ayana horta?
Dee aniga waxaa lagu yidhi waa inaan Habar Yoonisa.
Ah, okay.
And maxaa marka what has his tribe got to do with this?
Dee innaga qabiilka maxaaba inaga galay? Qabiilku muxuu
Marka casekiisii tribekiisa maxaa? Waan arkay dad lahaa muxuu ahayd inuu dowladiisa ka hadlo maaha.
inagu qabiil inama khusayso, inaga qabiil inama khusayso.
Somaliland maanay ahayn democratic state? Maan fahmin. Are we not a democratic state? Maanay ahayn wadan sharci iyo kala dambeyn leh? Sharciga ma waxaa loo samaystay inaad dadka hoose lagu abuse garayo, ninka muxuu ahayd siyaasigiina uu wuxuu rabo samaysto, islaanta tamaandhada iibinaysa lagu yidhaahdo Casab.
Horta arrinkaas guddiga, maasha Allah, guddiga saxafiyiinta ka hadlay. Malaa waxaan u malaynayaa iminka wariyaasha la dhibaateeyey ama xiran ee xorriyadqoolkaas yacni loo dhibaateeyey malaa 16, 17 wax saasoo kale ay ahayd. Waa beydka kama bixi karo, waa ka meesha inaan ka dhacay noqonaysa. Anyway, inankaasna yacni waa lagu dhibaateeyey. Inantaa warqadda ay sheegaysa waa runteed. Niyow nimankan xukuumadda waxaad moodaa waxyaabaha horta waxbaa is hoos maaragta, waxbaa isku dhex malaaqan. Anu mararka qaarkood qoladan reer wadaniya iminka meesha qabsatay systemkooda waa ku wareeraaba, ma fahmaba, because dhinac waxaa lagu leeyahay Ixtisaam baa cararaysa, dhinac odayaashii maxaan ku dhahdaa ninkan keenay talada, dhinac gruub kaloo maxaan ku dhahdaa aadan garanaynba meelay ka socdaan, wuxuunbaa saa isugu malaaqan. Dee laazim, laakiin kolley dee 90kii 100kii cishii ugu horreysaba waxaan inay kala miirmaan bay ahayd, laakiin waxay u eg tahay wax loo bareerayo maxaan ku dhahdaa caddaan ah oo la doonayo dadka in lagu dhibaateeyo. Anyway, shacabku iyo xukuumadduna hadday is arkaan waa mushkilad.
Eeg, imka arrintan yacni suxufiyiinta iyo dadka qof kasta oo hadla la doonayo jeel in la geliyo, ama haddii la doono dadka qaar waaba la laynayaa baa la leeyahay. Arrintaasi arrin kacdoon samayn karta iyaga se dhibaato ku noqon karta maynahayn. Waxa aan reer Burco iyana aynan mar qura ka hadlin oo xidhan nin mujaahid ah oo la yidhaahdo ina Waraaba Cadde, mujaahidkii Waraaba Cadde uu dhalay, hal day cidi kama hadlin. Isagana waxaa loo xidhay oo la yidhi waxaad u xidhan tahay kiiskii Burco ee ayaantii mudaharaadkii.
Ha, mudaaharaadka, ha. Niyo ninkaas nin fariida buu ahaaba.
Mudaharaadadii ay sameeyeen ee dadka u laayeen yaa ku xidhxidhay? Waa kuwa beenta iyo balaayada la taaganee mar kasta leh inan baa naas laga jaray, inan naas iyo nin baa xinin laga saaray. Wixiiba waa ti Liibaan Cadaala yidhi beenaanu samayn jirra baheed, waana beenay samayn jireen. Waxa weeye sow in laga hadla maaha. Midda kale, qofkii jeel galaba haddii la ilaa weynu ka hadli weyno, sidee bay noqonaysaa? War dadka ha la hadlo, ha laga fadhiisto, ha loo hadlo dadka.
Niyo anu horta maasha Allah ma garanayo dadka reer Hargeysa iyo dadka magaalooyinkeena waaweyn jooga sababahay u baqanayaan, anu ma garan karo. Laakiin anu mar walba haddii aan qalad arko ama wax ka hor imanaya dalkeenna ama qarankeenna aafa ku ah ama qarannimadeennaba dhaawacay, in laga hadlaa waa waajib ina saaran horta dhammaanteenba, ama qofka gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Marka taa laga yimaado, horta ni waxaad moodaa ninkan wasiirka ah maxaan ku rahdaa madaxtooyadu isaga horta waaba si kalaba totaliba. Waxaad moodaa weli inuu mucaarid yahayba. Horta waxaad moodaa weli mucaaradkii uu shalay ahaa
Soo.
inuu yahaad moodaa. Marka taa laga yimaado, dowladda cod dheer waxaanu ku leenahay dadkaada ama shacabka maxaan ku dhahdaa ii sheeg, ninka ina Waraab Cadda la yidhahdo horta waa nin geesiya oo dhowr mar buu hadhadlay, waan arkay isagoo mar walba hadhadla, Facebookyada lasoo dhigaa. Waa runtaa, waa la xidhay isaga laftigiisa. De waa xaaraam weeyaan in qof mujaahida oo dalka usoo halgamay oo sharaf leh maxaan ku dhahdaa aragtidiisa in lagu xidho oo maaragtay dembiye loo sameeyo waa wax qalada. Ururka saxafiyiinta ee Solja ayaga laftigooda way ka hadleen, statement bay soo saareen qoraale habeen hore in ahayd baan u malaynayaa, malaa waa ilaa 16 iyo 17 wax saas oo kale ahayd. Waan arkay sawiradoodii, magacyadooda, oo inankaa iminka ugu dambeeyey MMTV ka shaqayn jiray, maxaan ku dhahdaa warqadaa Qadar ka hadlay, isaga laftigiisa la xidhay. Ni waxyaabahaas oo dhan waa wax ceeba weeyaan, maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyadeena iyo maxaan ku dhahdaa ii sheeg systemkeena nabadgelyo intaba waxay ku tahay. Dhalinyartana ogaada, maasha Allaayay, magaalada Hargeysa waxaa lagu leeyahay qof aan baastoolad wadan ma leh, qof aan baastoolad wadan oo dhalinyaro ah ma jirtaa lagu leeyahay. Halkaa laftigeeda nabadgelyo daraa ka soo socota, waayo dhalinyaradu markay hub wada qaataan oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg dee amnigii magaaladu wuxuu ka baxayaa faraha, ma wanaagsana.
Halkaa laftigeeda waxaan odhan lahaa dhalinyaradu maaragtay waxyaabaha qaarkood ha iska dayso, waayo qofka markaad isgacan dhaaftaan oo kale haddaad gacan ula tagto.
Wallaahi dumar reer Hargeysa ah oo aan la hadlo, Ilaahay baan ku dhaartay, dadka waxaad moodaa yacnihii waktigii faqashtu joogtay, ninkii dee berigaa jiray ee dee yacni wax ka garanaya, wax kasii xasuusan baa garanaya.
Sax.
Berigii faqashtu joogtay, yacni sidii beerka dhulka loogu han jiray baa dhulka loogu hayaa. Maba moodid muwaadiniin iyo waddanku weel waan xariyay ka raali saqar bay la socotee. Ilaahay baan ku dhaartay, yacni dad ila soo hadlaa waxay ma hadli karo, sidaa ma samayn karo. Dadkuba ma moodid wadankii yacni xorriyatil qowlkii wuu khalaas wuu dhinta. Dadkii beerka dhulka ku hayaan ma hadli karo. Markay codka kuu soo duubaya waxaad moodaa yacni berigii faqashtii SNM waxa bixi jiray reeriyo ay SNM tulahaan jirtay, walba raadiyo Halgan wax saasaa la odhan jiray. Aqalka qolka ugu dambaysaa lagu dhegaysan jiray, waana la gaabin jiray.
Radio Halgan, Radio Halgan baa la odhan jiray, Radio Halgan.
Raadiyo Halgan sumahay, waana la gaabin jiray. Aqalka halka ugu dambaysa dhegtaasaa loo saari jiray, qofka reerka u weyn baana dhegaysan jiray oo dadka dee waalidiinta.
Qofkay hargishta ku aragtana lama arki jirinba isagoo dhegeysanaya ha.
Haas ma 9 ku soo geli jiray mise 8 waqtiya noocaasa soo geli jiray?
Wallahi horta casarka un bay ahayd, ma aqaan, odayaasha casarka un bay dhegeysan jireen malaha.
No, raadiyo Halgan fiidkiibu soo geli jiray, waan garanayaa. Iminka tabtiibaa dadku markay codka kuu soo duubayaan aqalka,
Sagaalka buuraa soo geli jiray, sagaalka buuraa ilaa 10-ka.
waa runtiisa. Iminka marka codka laguu soo duubayo tabti raadiyo Halgan baa dadku usoo faqayaaba. Dee sidaas yani waa geeri. Marka arrintaa waa in laga hadlaa. Markaa ku soco inaad irseerow soo dhammee, dad baa in badan wallahi joogaan doonaya inaan siiyo.
Ha maya, aragtida aan ka qabno waxay tahay maxaan ku dhahday, ii sheeg ni horta qoladan meesha imika qabsatee reer wadani, niyahow waxba isku dul malaaqan, waxba isku dul wadaan. Dee kolley waxaad qarsatana way ku qarsadaan. Dhallinyaradoo kale waxaa la sheegay in qof walba uu wato baastoolad, lama garanayo waxyaabahay ka baqanayaan. Baqdin badanina waa jirtaa iyo cagajuglayn. Marka waxyaabahaasoo dhan muwaadinimada iyo maxaan ku dhahday, ii sheeg, xorriyatul qowlka iyo qolooyinkan saxaafaddu, de ayaga laftigooda saxaafaddu xeerar bay leeyihiin, urur bay leeyihiin SOLJA la yidhaahdo. Inta dee dowladda gacansaar la leh waa halkeeda oo de ayagay u taal hadday mushaahar ka qaadanayaan iyo hadday heshiis ku yihiin. Laakiin inta madaxa bannaan ee journalismka ah yaan la caburinin, because mar haddii fanaaniinta iyo journalismka iyo waxyaabaha ay kugu kacaan waa waxyaabaha lagu duma ama dowladuhu maaragtay ay ku dumaan ama sixir bararka oo kale, waxyaabahaas oo kale dhibaatay leedahay. Marka dowladdu waanu kaga digaynaa in maaragtay caqliga ay ka shaqaysiiyaan dadka, maaragtay aanay dhibaatayn. Dee maxaan ku dhahday, ii sheeg, saxaafadda iyo qofka dee maaragtay journalismka isaga laftigiisu dee wax macquul ah oo dee maaragtay markaa aan shakhsiyadda qofka iyo isirka waxyaabo waxaa jira saxaafadda ka madnuuca, xeerar bay leeyihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaga laftigooda iyo waxyaabaha dee dadka kala fogeynaya inay iska daayaan. Laakiin wixii dhaliilay dowladdu leedahay cod dheer baanu ku sheegaynaa haddaanu aragno. Haddii aynu ku aragno waxyaaba qaladaad ah, sida maaragtay inay dadka maxaan ku dhahday abayuusaan ama ay xidhxidhaan, waxaanu leenahay warkada ay halkaas waa qalad. Qaar holaa ku ambadaanu leenahay meesha oo maaragtay ku dumayba ama maxaan ku dhahdaa lagu colaadiyey.
War madaxweyne dhan baa la odhan jiray beenawaas baa tahay, beenawaas baa tahay baa la odhan jiray. Inta halkaa haddii bidkeedhay oo weriyayaal ka duubayaan baa la odhan jiray beenawaas baa tahay.
Wixii la doonaa laga sheegi jiray. Wallahi ninkaas horta nin adag buu ahaa Muuse, waa adagii Muuse wallahi.
Ma garatay? Haa, qofuu xidi jiray. Ilaah baan kugu dhaarshay, Hargeysa dhexdeeda inta la waraystay ninkii dee iminkaba inkaartii way ku dhacday, ayuu lahaa beenawaas baa tahay. Ina Qaliif, ninkii Ina Qaliif la odhan jiray, yaraa xumaaye la odhan jiray Abuwalad iyo ninkii iyo ninkan iminkaba ay ku duntay dee laleeyahay waa liitaa, calooshaa la dalooliyay, caloosha la dalooliyay. Xaqdarradii uu dalka ka galay baa haysatee isna ina Abiib beenawaas baa tahay bay madaxweyne halkaa isla soo taagi jireen. Beenawaas baa tahay. Qoodhiin iyo xeradiin maanta Ciro qof shakhsiyadiisa xitaa wax ka sheegay miyaa la haya? Dadka maxaa loo sidan loogu gelaya? Waxaan siinayaa Maxamed baan siinayaa inaad darseero xoogaa baad hadashay Maxamed.
Waayo anu hawl kalaan gelayaa, hoostaan idinka dhegeysanaya hadduu Ilaahay idmo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Dee qolkana noo daaya billah calaykum, maasha Allah qolka waa lagu baraaray, waa qol dee maaragtay xog
Inaa qolka waa tii dee waa la xidhay, waa tii laynaga xidhay, laakiin de qolka hoosta ka soo boodgareeyo, qolka inoo garaaco, ilaaliya de qolka.
ha report. Waay, asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantay. Waaye Maxamed ow soo dhawow. Jay baan kugu xijin doonaa. Kolley dadku caawaan xoogaa hadalkaan ku dhaadheeraanay. Dadku dee wax la gacal kala raagayo geeliba way soo ololaa. Qolka dadku waa u darsadoo dabadeedna qof waliba wax xoogaaba hadalka yara qaadanaya. Soo dhawow Maxamedow.
Maya, j waan tukanayaa.
Okay waaye, okay waaye, Jay soo dhawow. Ah, Dhimbiilo, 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 iska dulqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jay baan u yeedhay. Wacalaykum asalaam Jay.
Dhimbiil hadduu sugi karin waan hormarin karaa. Dhammaan waa idin salaamay. Dhimbiil ma sugi kartaa mise waan ku hormariyaa?
Caadi caadi, wada wada, la dhac la dhac.
Dee waxaad ka hadlayseen horta welcome back. Qolkaas qolku wuu soo noqday, hana lala socdo. Xorriyatul qowl lama ogola dowladdan faashilka ah, iyadaa ugu wacan qolalka inay ka daba timaado oo dadka caburiso. Taa haddaan halkaa uga tago, waxaa jirta Maraykanku wuxuu doonayaa USAID-kii uu jaray administrationka Trump inuu dib u soo celiyo, laakiin wuxuu yidhi wuxuu ku xidhayaa shuruudo adag oo ah waddanka fulinayo caawimaadda la siinayo waa inuu fuliyaa arrimaha Maraykanka uu ka leeyahay gobolka. Marka waxay ahayd dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, odaygan faaruqa ah, uu hoggaamiyo, waxay ahayd arrinkaa inuu ka faa'iidaysto, Maraykanka la xidhiiro oo USAID Maraykanku failed state Soomaaliya wuxuu siin jiray 1.5 billion lacag gaadhayso. Waxay ahayd lacagtaa inuu yidhaahdo
Anu qof aanan garanayn ma soo qabanayo. Qaar hoosta soo codsanayo, qof aanan garanaynin totally ma soo qabanayo.
inuu yidhaah bay ahayd direct annaga pro westerna lacagtaasi intuu Qadar dawarsanaya, waxay ahayd inuu Maraykanka lacagtaas uu ka doonto, heshiis kula galo. Laakiin waxaa la yidhi nimay meele u caddahay meeli ka madow, waayo waxaynu ognahay in maaragtay rejiimkan Cabdiraxmaan Ciro, idinku waxaad ka hadlaysaan weriyaal la xidhxidha iyo yaad ka hadlaysaan, mashruuca ay wataan wuu ka fog yahay arrinkaas caburinta iyo freedom of expressionka, qoriyatul xowlka in qoriyatul maaragtay inay xidhaan. Waxaasoo dhan waxa ay goolkooda u yahay sidii loo kala furfuri lahaa Somaliland, xididadana loogu siibi lahaa, gobolnimada ay sheegayaanna ay uga dhabayn lahaayeen oo ay u hoosgeyn lahaayeen failed state Soomaaliya. Waa mashruuca ay ku soo qaateen. Waatan hadda uu heshiis kula soo galay Qatar in Turkigu uu soo dego Saylac, halkaana Saylac uu maaragtay uu ka dhisto saldhig military iyo deked commercial ah, Itoobiyana halkaa ay ka soo gasho, MOU-diina daaqadda laga tuuro. Waa waxyaabaha uu Turkiga kula soo heshiiyey. Waxaynu sugnaana waa safar kaloo ama Turkiga loogu baxo ama Qatar lagu noqdo. Waxaynu kaloo ognahay in banka Qoolacay, muxuu ahaa, Salaxley ku ag yaallo, in la doonayo in la iibsado Qool Caday in la iibsado oo lacag lagu cuno.
Waa qool caday, waa qool caday, qool caday.
Waa tii la iskaga hor yimid. Haddana Qatar waxay kula soo heshiiyeen bannaanka Somaliland oo ay lacag kaga soo cuneen inay Qatar ay timaaddo oy la wareegto dhulka. Waa waxyaabahaan idiin sheegi jira. Waxyaabaha ugu weyn ee dowladdani ay u taagan tahay waxaa weeyaan, ta u horraysa in waddanka resourcekiisa la xaalufiyo oo la xado, ta labaadna in maaragtay waddanka la kala furfuro, dadka la yska hor keeno, aakhirkana la yidhaah waynu daalnee, aynu failed state la hadalnan ku noqonno. Waana waxaan ay hadda wadaan. Laakiin idinku waxaad ka hadlaysaan xorriyatul qowl iyo freedom, weriyaa la xidhay. Arrinku taa wuu ka weyn yahay. Nabadgelye xumo hadday timaadana waxa bilaabayo waa iyaga. Ta kale waxaa jirta Agabar dhacdadii ka dhacday dadkaas xaqdarrada lagu dilay, Ilaahu naxariistee, in maaragtay Laab Saalax iyo uu tegey hosbitaalka isaga iyo mid kaloon magaciisa hayn, dadkii baa ku qamaamay oo halkaasi ku jiidjiiday. Laakiin waxaan u sheegaynay dadka reer Somaliland, dadkan marka hore ay soo doortaan ay baarlamaanka golaha wakiilada u soo dirsadaan ma aha dad iyaga matala, waa dad u shaqeeya, agents ah. Laabsaalax Jabuuti buu u shaqeeyaa, qaar badanoo baarlamaanka ku jira Jabuuti bay u shaqeeyaan. Marka hore haddaad keensataan dad qiyam leh oo mataqaannaa damiir leh oo idin mateli karo, arrimahan oo kale idinkumay dhaceen. Waa waxyaabaha aan uga digna dadka reer Somaliland.
Dad quality leh soo doorta oo baarlamaanka u soo dirsada. Waxaa weeyaan maridage allaha, maridage allaha dago, marlabaadage anaa isdagay. Haddii aad ku baran weydaan khaladkiinna doorashooyinka hore, haddaad ku baran weydaan, dee waxaa weeyaan idinkaa isdagay. Aad qof ku soo doorataan reernimo iyo ilmaadeernimo aan idin mateli karin, khasaaruhu dib buu idinkugu soo noqonayaa. Tiina maanta waa la hayaa, reer Gabiiley iyo reer Agabar way hayaan. Marka waxaannu leennahay ka fikira marka labaad oo dib u eega dadka aad baarlamaanka u soo dirsanaysaan, dad quality leh oo mataqaannaa character leh oon la iibsan karin baarlamaanka u soo dirsada. Ha u soo dirsannina karaatoontan hadda dhex fadhida baarlamaanka golaha wakiilada ee eberka ah, ha soo dirsannina. Taa haddaan halkaa uga tago, muxuu ahaa, waxaa jirta Daallo dabkii wuu soo noqday 20 kilomitir meeshii horey gubanaysay meel ka fog oo u jirta yaa haddana dabkii laga istaaray, taasoo cadowgu uu si ulakaca uu u gubayo oo la doonayo in dhaqaalaha gobolkaas iyo Somalilanba lagu xaalufiyo. Gubashadaasna waa wax loogu talagalay. Waxay ahayd dowladda Somaliland inay ilaaliso dadka beeralayda ah ilaa 200 ka badan beeraley.
Dadkii maxaa qubay? Waaba maqlay. Maxaa goormuu soo noqday Jeyow dabkii? Ma maanta soo Haye.
Dabkaasi shalay buu soo noqday. Shalay buu soo noqday. Markaa waa dab ulakaca loo gubay.
Ma la hayaa ilaa iyo hadda dabkaa cidda shidaysa ee gubaysa?
Waa kolley waa cadowga Somaliland, laakiin waxaa loogu talagalay in dhaqaalaha Somaliland lagu burburiyo. Waxaynu ognahay geedka beeyada wuxuu ku baxaa intaasoo sano, mataqaanaa beero badan oo 200 ka badan baa halkaa ku gubtay. Dadku iyaga naftigooda inay is-abaabulaan ooy ilaaliyaan muxuu ahaa Daallo buurta iyo hareeraheeda gobolka Sanaag badha saabka.
War anu waxaan se xukuumaddaaba gubayso dadkay jilcinaysaa isle dadku ha dhaqaala beelo. Bal ku soco.
Way dhici kartaa.
Iyaba saasay odhan jireen dowladdii Muuse, iyaba saasay odhan jireen iyaga ku saara.
Laakiin way dhici kartaa wax kastaba, wax kastaba xukuumaddani way ka suurtoobaan, laakiin dadku waa tanaan leenahay, iyagu ha is abaabulaan, iyagu magaalooyinkooda iyo dhulkooda ha ilaashadaan.
Iyagaa gubaya.
Waxaa kaloo xaalufin ba'an qurbajoog badan ay u soo dhiisha u soo xayteen sidii ma aragtay oo nin walbaba nin cad iyo mid madow iyo mid kastoo indho yara meel uu ka soo kaxaystay sidii macdanta iyo mataqaannaa risooska waddanka loo xaalufin lahaa yaa waddankii oo dhan loogu soo yaacay. Hadda waxaan arkayey guruub kale oo iyagana ka qaylinayo Saaxil buur ku taallo meeshii magaceedaan hayn oo iyagana la doonaya buurta in la qodo. Marka dowladdan yaa waxaasoo dhan mas'uul ka ah. Dadku markay arkaan in dhulkii lagu qamaamay oo risooskii la gurayo, waxaynu aragnaa iyadoo mataqaannaa kobarti Somaliland iyadoo dhagaxaana la dhoofinayo, taana khasaare iyo dhiigbax bay waddanka ku tahay. Waayo kobartu waxay ahayd in macaashka waxaa laga helaa 3 jibaar, 4 jibaar marka waddanka lagu process gareeyo oo laga dhigo pipes iyo waayaro laga dhigo oo la dhoofiyo yaa wax laga helaa. Iyadoo dhagax ahaana dee qiimo jaban yaa lagu qaadanayaa. Dadka qiimaha jaban ku qaatay unbaa macaashaya. Waa adigoo sibidhka Berbera buurta dhagaxa raro, dee dhagaxaa ninkii helay unbaa ma aragtay macaashaya oo sibidh ka samaysanaya. Laakiin haddaad dhagaxa sidiisa u rirtid waa khasaare weeyaan, waa dhiigbax bay waddanka ku tahay. Waxaana mas'uul ka ah dowladdan hadda joogta. Dakhli badan oo malaayiin bilyanis gaarayo yaa kaga luma dowladda.
Jayo kabarku halkay ku jirtaa? Ma Agabar bay ku jirtaa?
Agabar maxaa ku jira?
Kabarka, macdanta kabarka.
Kobartu meelo badan bay ku jirtaa Somaliland. Waxaa la ii sheegay anigu kobarta Somaliland inay tahay waddanka afraad adduunka. Arrinkaasna waxaa laga soo xigtay China. Markay yimaadeen, waagii ay yimaadeen ayay u sheegeen Madaxweyne Muuse Biixi. Warkaasaa laysoo gaarsiiyey.
Laakiin maalin dhoweyd waxaan arkayay TikTokga dhagaxaantii copperka oo qolooyin ay leeyihiin suuq noogu raadiya, iyagoo tusayo dad tusayo. Arrinkaasna waa arrin khalada. Dadka localka waxa ka helaan, laakiin waxay ahayd warshadda processka in heshiis lala soo galo oo waddanka laga dhiso. Waddankuna shaqaalo abuur buu u noqon lahaa dadka dhallinyarada, faa'iidadana saddex jibaar yaa laga heli lahaa. Laakiin hadda markaad resourcekaaga iyagoo qayliin aad dirtid, waxaa weeyaan faa'iidadu aad bay u yaraanaysaa. Taa haddaan halkaa uga gudbo oon tago maaragtay regionka Horn of Africa waxa ka socdo, wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan Etoobiya iyo Eritrea inay ciidan badan ay keentay gobolkan Tigreega dhinaca Canfarta, jabhadda TPLF na ee Tigraygana laba ay u kala jabtay, qayb raacday Eritrea iyo qayb dowladda Etoobiya la socota. Waxaana halkaa laga baqayaa inuu dagaal uu ka qarxo. Dagaalkaa hadduu qarxana, Eritrea Etoobiya wuxuu noqonayaa dowlado badan inay halkaas soo galaan dagaalkaas, oo labadaa waddan kuma ekaan doono. Waxaynu ognahay Abiy Axmed inuu khudbaddiisa haddaad dhegaysateen, anigu qayb baan ka dhegaystay, uu lahaa jiritaanka Etoobiya waxaa ku xidhan tahay inaan badda helno, access inaan badda u helno, isagoo Abiy Axmed halkaa ka hanjabayey oo lahaa annagu cid ku duuli mayno, laakiin hanala afgarto, isagoo afka ku dhuftay failed state Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, waddamadaa hana afgartaan si aan badda access uga helno. Taa waxaa cad in Etoobiya ay doonayso military keliya aanay doonayn, ay doonayso commercial port yaa halkaa ka cad. Laakiin siday u eg tahay Etoobiya way heli doontaa, waayo weliba waxay u dhowdahay inay dhinaca Somaliland ay ka hesho iyadoon aqoonsi xitaa ku dhawaaqin, waayo muxuu ahaa maamulkan Ciro ee faaruqa ee mataqaanaa faashilka ah yaa u suurtagelin doona. Wax walbana wakhtigaa sheegi doona. Adduunka siyaasadihiisu way iska hor imanayaan, waa kuwo ishirdinayo. Waxaynu ognahay dagaalkii Ukraine iyo ka dhacayey Rushiya in waxaan maqlayey 30,000 oo ciidan North Korea ay u soo dirtay Rushiya. Dagaalkaasi wuu soo kululaanayaa. Rushiyana waxay qabsatay dhul badan. Marka Ukraine hadda waxaa ku soo haray magaalo madaxda iyo magaalo madaxda ku-xigeenta, Kiyef iyo Kharkiv, labadaasaa ku soo haray. Marka dagaalkaasi aad buu usii kululaan doonaa. Maraykanka naftigiisa waxaan maqlayey Trump u malayn maayo inuu gelayo dagaalkaasi, laakiin waxaa laga yaabaa inuu marka dambe caawimo uu siiyo Ukraine. Waxaan kaloo maqlayey arrin iga yaabisay oon suurtagal ahayn oo Maraykanku Trump uu leeyahay ciidan commandosan waxaan u diraynaa Iiraan, taasoo aan suurtagal noqon karin inay u hirgasho. Laakiin waa arrin. Waxaa kaloo iyadana wararka laga sheegayaa Iiraan inay gacanka Hormuus ay ku soo ay gelisay, kumay sii dayn, laakiin waxay gelisay iyadoo u diyaargaroobayso miinooyinkan badda yay gelisay weli, laakiin may sii deyn. Gelinta iyo sii deyntu way kala duwan yihiin. Marka waxaad mooddaa iyadoo naftigeedu inay diyaar u dagaal inay diyaar u noqonayso. Marka adduunku weli waa unstable, siyaasadaha ishirdinaya iyo adduunka ka socda. Laakiin Somaliland ayaan darrada ku dhacday waxay tahay dowladdan rejiimkan hadda jooga ee lagu khaldamay sida khaladka loo soo doortay kama dabaali doonto waxyaabaha regionka ka dhacayo iyo adduunkaba waxa ka dhacayo. Fursado badan oo Somaliland hor yaalayna anigu sidaan fikrad ahaan aaminsanahay way dhaafin doontaa, oo Somaliland fursadahaasi waxay noqon doonaan kuwa daayac ka noqda, waayo rejiimkan meesha waxay u joogaan inay aanay dadaal u muujin shacabka Somaliland, laakiin fursadaha ay dhaafiyaan. Waxaa kaloo markaa waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland inay iyagu isku tashadaan, nabadgelyadooda ay ilaashadaan, ay iyagu is-abaabulaan.
Yaa loo baahan yahay, waayo adduunku waxaynu ognahay meel xun buu marayaa. Wakhtiga la joogana waa wakhtigii aakhir sebanka. Calaamadaha oo aad aragtaan, ma raba inaan idin cabsi geliyo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay calaamadaha dee qofkii aan garanayn maalin walbaba waynu aragnaa. Annaga Maraykan halkan hadda roobabka da'a waxay u badan yihiin roobab hayl dhagaxaan ah bay u badan yihiin, taasina waa calaamadaha. Waxaynu aragnaa Saudi Arabiya oo webiyaal ay ka dilaaceen oo green noqotay, waa calaamadaha. Marka adduunku wuu isbedelayaa, fidnada yaa sii badanayso, laakiin shacabka reer Somaliland waxaa la rabaa, cudurdaar ma jiro, information technology baa lagu jiraa. Dadkii waddanka joogay waa inay la socdaan siduu adduunka wax u socdo, ayna diyaargaroobaan. Marka hadal waxaan ku soo xirayaa, midnimada waa inay dadka shacabka reer Somaliland ay adkeeyaan, no matter wax kastoo dhaca ama dowladdan ay la timaaddo ama cadow kale ula yimaado. Wadajirka iyo midnimada shacabku waa inay adkeeyaan, cadowgoodana ay u diyaargaroobaan, muxuu ahaa, abaabulna ay galaan oy qaataan. Qof walboo muwaadin ah, 10 jir ilaa 65 jir, dowladdii aanay sugin, waa inay naftooda u diyaariyaan military sida ay u noqon lahaayeen oy training qaataan. Waanad ku mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhimbiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad diyaar tahay waad ku xigi doontaa, Maxamedow. Soo dhawow.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa in waqtigu idin wanaagsan yahay.
Dhammaantiin yowmaydiyaad ku dhiman wada salaamaya.
Ilaahay balaayooyinka inaga dugo isaga casi wajallaha, teeda fog iyo teeda dhowba. Intaa kadib marka dhaafno, kolley dee meelo badan baa ragga ku dhuftay ama dadka ku dhuftay, qof waliba siduu arkayey. Arrimaha ugu muhiimsanna waxa weeye uun intay naga qusayso meesheena yare aynu ku nool nahay Somaliland. Marka niyow anigu ma garanayo inay la qabtaan iyo in kale. Anigu 9-kaa bilood iyo 8-daa bilood garanaya waxay dowladda jirtay. 8-daa bilood ba aniga waxay ahayd un iska dhibaato unbay, seexan waaba igu dhacay. Sababta seexan waagu igu dhacayna waxa weeye dowladdaasi ilaa iyo maalintii la doortay ilaa iyo iminka waxaa ka soo yeedhay huqunbaa ka soo socota un. Maalin kasta waa huq, every day. Hadduu meel tegaya waa huq, oo hadday war soo saareen waa huq, oo dhibaato nafti baa inaga baxday anaga. Nin markaa anigu waxaan u haystaa un inay arrinkaasna uu yahay uun, ma garanaysaay, dee dad iska bilaa aqoona oo meesha la isugu geeyey oo aan meel ka socdaan iyo meel ay ku socdaan toona garanay. Ummaduna de waxa weeye marka dadka la doorto, dadka biniaadamka qofka uu doorto ee meel la isugu yimaado, waa in qofkaasi meesha loo dhibaayo leader rasmiya waa inuu noqdaa oo dadka kala jiheeyaa, qolaba meel ku jiheeyaa oo dadka jiheeyaa, dadkan u shaqaynaya jiheeyaa, yacni dadkan uu igmaday jiheeyaa, qolo walba meeshii loogu diray uu geeyaa. Laakiin waxaa naga muuqata habacsanaan aad u badan, habacsanaantaasoo ay marba ay ka mid noqonayso, ma garanaysaa, dadkan dee, ma garanaysaa, especially anigu waxaan haystaa wasiiradeena inta badan inay yihiin, ma garanaysaa, qaar, ma garanaysaa, ee aan u diyaarsanayn inay wasiir noqdaan ama, ma garanaysaa, jagooyinka loo magacaabay aan u qalmin. Waxaan yar dul istaagayaa ya ha waxaan yar dul istaagayaa safarkii
Caliow, Caliow, galmuudka.
Waxaan yar dul istaagayaa.
Cali Maraag isba uga Cali. Cali, ana muud ma gelin karo oo muujisibu meeshiisa yara madow. Bal ku soco.
Waxaan yar dul istaagayaa hadalkii maalintii dhowto uu BBC la hadlay wasiirka madaxtooyadu, oo aan anigu markaan dee eegay aan sii dee kolley malaado qof caadi oo normaal, xitaa qof normaal oo meel la maraya oo dadka reer Somaliland ka mid ah oo aan wax xilahayn inuu ku hadlo may hayn ayaa dee aniga ila muuqatay kolley hadalkiisa. Dee saad ogeeda wuxuu yidhi waa iska caadi, dowlad aan ku wada naalla meesha weeye, isku dowlad baan ahaan jirnay, qiraalla noocaasa ayuu sameeyey. Arrimahani ma garanayo gartii Soomaalida dee inay ku jirtay in kale, ma garanaysaa, qof markuu wax qirto, ma garanaysaa, in dadka kale uu dad wanaagsan u noqonayo loodhan dadkaasi waa dad wanaagsan oo xagga wanaagga laga eegayo. Anigu ma garan karayo, laakiin adduunkan dee caadiga lagu nool yahay ee jirta waxa weeye haddii uu qof wax qirto, waxa weeye waxa yaalla, war maxaa yaalla, xukuumadii yaalla maxay ahaayeen? Imika muxuu inoo qiray? Wuxuu inoo qiray, ma garanaysaa, inaynu ka mid ahaan jirnay nimankaas oo, ma garanaysaa, ay iska caadi tahay arrimahooda oo, ma garanaysaa, la isku qaldi karayo, yacni oo aan inaga inoo qalmin, xaqiiqatan aad iyo aad inoo qalmin, magac ahaan inoo qalmin, mansab ahaan inoo qalmin, dad ahaan inoo qalmin.
Sababtoo ah waxa weeye qarankan aynu dhisaynay 34-ka sano ee lacagta iyo maalka iyo naf wax walba inagu soo magaranaysaay kacay ee aynu waddada dheer usoo marnay een maanta halkaa marayno, in arrimaha noocaas oo kale ah magaranaysaay ay noo soo qaadaan absolute ma ahayn, waayo dee magacayni bay ku ciyaareen. Anigu waa saan qabo, magacayni bay ku ciyaareen, especially kaa weliba nimankaas ee meesha imika tegay iyo wararka hadda imika meesha ku tageen. Arrinkan ugu weynaa.
Waa qodob, waa qodob, waa qodob. Yaa yaqaano Xikmaawi ka yara heesaa bedelay madow Xikmaawi.
War alle ahaa.
Arrinkaasoo markaa aan u gartay uun magaranaysaayey dee inay ku ciyaar, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan dadka yani adduunka waa inaad ogto, waxyaabaha adduunyada ugu muhiimsan waa magaca ayaa ka mid ah lambar wanka ah. Magacuna dee waa iska garanaysaayo waxa keliya adduun ama dadka hadha. Waa halkii magaranaysa markii dee garkii inaysan weyne loo geeyey, ninka ku yidhi ma hal baan ku mise hal baan ku siiyey kula hal ile oo dee inaysan weyne ogaa arrintu halkay kasoo baxday. Innagana magacaasoo un baa ina daweyn lahaa un magaranaysa Somaliland baa uu dalkaas inuu kusoo dalabu ama waxa weeyaan la shaqeynaa inay dee yidhaahdaan ba inagu magacaas inaga iibiyaan. Marka waxa weeye waxaad ansaan anigu arkay iminka dowladeenaas, anigu especially anigu lama dhacsani qaabkay wax u maamulayso iyo qaabkay wax u wadaan. Arrintan waxaa timi iyadana macdanta iyo dadkan dee la guranaya shayta la laayay, Ilaahay u naxariisto dadka la laayay. Niyow anigu waxaan qabaa dee si qaldan bay dowladdeena wax u wadaa dadka macdanta iyo waxyaabaha noocaasa. Sababtaa waxa weeye macdanta la gurayo, waxaan xasuustaa nin meel magaalada yar Geedaan idhaa anagoo joognaba qaar baa barkad qoday, barkadii qodayeen baa ma garanaya wax la kulmay ee malaa dhagxaan iyo waxbay gaadheenoo laba nin bay ahaayeenoo barkada qodayo, labadii nin gacmihii way daateen, yacni ma garanayno subxaan wax ku dhacay, madaraqii baa ayaa baaba'ay oo shubmay sida naxaastoo kale, gacmihii baa nimankii baaba'ay, halkii qofna kama soo dhaqaaqin, bartii bay ku dhinteen. Marka waxaa iska jira dee suno fara badan ama dhagxaan fara badan oo suna iyo dhibaatooyin iska jira oo magaranaysa side effect ku keeni karaya haddii meesha waxyaaba badan laga saaro. Marka waxaan qabaa in dadkeenu ay aad iyo aad uga foojignaadaan yacni macdanaha la saarayo, maadaama ay dee dowladdu awood u lahayn ama aanay controli karayn, si dee magaranaysa iyagu ay isu safgareeyaan. Anigu waa intaasun qabo weye, waayo dee wax caafimaadka dadka iyo magaranaysa safetyga dadkeenaba u wanaagsan si ay arrimaha u eegaan intay shilin yar dee beegsan lahaayeen, noloshooda galaafan lahaayeen. Waxaa qurux badan magaranaysaa in ay dee is ilaaliyaan. Turkiguu tegayaabaa ayaa igu maqaala madaxweynuhu, ma hubnase de waa huqun, anigu huqun bay ila tahay waxa uu la tegaya Turkiga, wax kale dee la tegi maayo, waxa weeye waa Somaliland la iibiyo un. Arrinta kale aan doonaya aan ka hadlana waxa weeye arrintan ammaanka iyo kuwan CID da. Wallahi waxaan dhegaystay inan yaroo telefoon kala hadlayo oo de meeshaas sida uu hadlayo qofkaasi bini aadan weligay intaan noolaa weligay qof bini aadan qof saa ula hadlay ma arkin. Ka saar fiideoga meesha, yani meesha miyaan lahayn maxkamad meeshan uu CID da kusoo wacay, meel guri iyo aqal iyo meel xafiisa lahayn oo qofka loogu yeeri karin oo qofka aanu tegi karin oo halkaa qofku waxa lagu odhanaya ama loo soo sheegi karin loo soo sheegi karin. Qofkan biniaadanka intuu iska soo wacay telefoonka iska soo ku odhanaya sida magaranaysa xerigeesha, waxa weeye ka saar, haddaad ka saari weydo waxa weeye saa u hanjabaya. Anigu weliga ma arag waxaasoo kale, waaba naxayba anigu meeshii Somaliland kulle waa la bedelan maaynayaa. Niyow hadalka waxba intaa dee intaasuma kusoo koobayaa, laakiin wallahi dowladdeenu waxyaabo badan baa jiro oo ka qaldan. Allaha sahlo, aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Waayahay.
Waa dhamaysan yahay hadalkiiba, laakiin waxaan anu odhan lahaa waxyaabahan aynu ku noqnoqonayno.
Qalanqasar waa isku sugi doontaa ee yaraadkaysa.
Amaad maqlaysaan si fiican?
Haa, si fiican, si fiican.
Haa, waxyaabahan aynu ku noqnoqonayno aynu leenahay maalin kasta dowladda kan ha samayso, dowladda kan ha samayso, dowladeedee dowlad miyaa jirta horta? Marka ugu horeysa dowladdan wadankiibay guratay oo iibinaysaa oo ay koona kasta kasoo seel garaysay, ma aragtay? Marka waxa weeyaan sidaan dowladdan wadanka uga qaban lahayn falowgeeda inaan gaadhno weeyaan, oon idhaahno an strategy lasoo degno, A to Z, oon idhaahno aan ka qabano dowladdan wadankii iibinaysa ee maalin kasta magaalo yar intay u dhoofto, wadan intay u dhoofto wax soo sii. Saaka waxaan dhegeysanayay aroorta hore National Public Radioga ayaan dhegeysanaya, radioga.
Markaas qolooyinkii Talabaan suma xasuusatiin ee Afghanistaniinta ahaa iyo sidii loo dhibi jiray iyo sidii cunaqabatayn loogu sameeyey iyo sidii dowlad kasta oo xataa kuwa quwadaha ugu waaweyn anagu ka mid nahay wadankaas sida u galeen. Maalintay ka baxayeen xataa wadanka interpreterkoodii bay xataa ka tageen, dadkoodii turjubaanadii xataa may kaxaysanin. Anaga dowladdayadan maantay kasoo baxasay ee loo dhibay ee dad meeshu ay tahay dacas bay xidhaan iyadoo haddana baraf uu ka do-o oo povertyga iyo xuquuqda dumarka unbaa lagu haystaa. Waxa weeyaan dumarka ayay xuquuqdooda aada ugu daran yihiin. Taas iyaga is their business, waa dumarkoodi waxay samaynayaan. Maanta waxaan dhagaysanayay safiirkii ugu horeeyey ee Raasho in loosoo magacaabay, uu weliba yahay wasiirkii ugu shanaad. That means wadamo badan ayaa wasiiro usoo diray. Waxay noqonaysaa dowlad dunida ka mida imika ayay noqon doontaa oo cunaqabatayntii iyo maxaan uga jeedaa waxa weeyaan nimankan inaga maalin kasta intay kursiga inoo fadhiistaan wadankeena inay sii baabi'iyaan mooyaane wax liyaala waxay u tarayaan jirin. Bal qolooyinkii Talabaanba hadday dowlad iska soo saareen oo intaasoo dhan dhakada lagaga taagnaa, dee siday ay soo mareen Talabaan Somaliland may soo marin, quwado waaweyn baa la dagaalamayay. Marka inaadan waxa weeyaan nimankani iminka waxaa la yidhi qaar bay waxay u direen Dubai bay u direen, qaar kale Maraykan bay usii dirayaan. Waxa weeyaan Maraykan lala soo hadlo oo reeri Qatar waxa loo tegay. Qatar iyo Maraykan waa best friends weeyaan. In la yiraahdo annagaa dhammaynayna arrimihii reerahan Soomaalida ee isjecele ee la isku diidayo sida iyagu dayaraan ee laga goynayo, annagaa dhammaynayna tromowa adigu ka dhex bax. Marka dadkan danteenii horta ma wadaanba. Waad aragtay saxooyintiibay ayay xidhayaan, ummadihii kaloo dhan bay dhibaataynayaan. Waydun aragtay meeshii ma Awbaray ahayd mise Agabar waxaa ka dhacay dadka masaakiinta ah ee iyagu xuquuqda dhulkoodii inta loogu tegay macdantoodii la gurtay haddana lagu laayay. Marka inaadeer waxaynu samaynaa dowladda sidee wadanka looga qabtaa inaynu istaraatiijiyadeeda galano, maxaynu samaynaa inaan idhaahno weeyaan. Laakiin maxaaba eg dowladdu markay hagaagsan tahay ee kuwii hore waxbay samayn jireen, waxna way qaldi jireen iyaguba, inkastoo ina wadanka daacad u ahayn 100% Ilaahay marka laga baqdo maaragtay, laakiin haddana wuxuunbay hagaasin jireen waxaan cunaan waxaan, laakiin wadanka may islahayn get rid of ka dhiga oo wadanka ummado shisheeye keena oo dowlado shisheeye keena oo baysyadooda kiraysta oo ismariya weliba ilaa hadday kiraystaan ay wadankii ay investment ku geliyaan waxa mayna qabteene. Marka kuwan aynu iska qabanaan anu odhan lahaaye waxaan iyo waxaan iyo waxaan samey maxay samaynayaanba intii aan haysanay bay baabi'inayaan. Ku socda, waan idinka bixi.
Waayo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maya waa mashquul gabadha la yidhaahdo Green. Soo dhawow Cali Galobalow, Cali Galobal, xogogaal, xogogaal. War dadkii maxaa helay? Yaa hadal u baahan?
Laga yaabaa inay busy yihiin, anunbaa ku yar noqonaya yar halkaa. Sida xaqiiqdiga inantaas imika Umuliyaas waxay sheegtay in meesha inay dowlad jirin. Waa run wey, dowladda ma jirto meesha, waayo nimankan heshiis bay soo galeen. Waxaan arkayay maqaal uu mar dhaweyto uu soo dhigay, malaa inan baa soo dhigay, arkayay in yar baan adigu eegayey. Maqaalkaa waxaa ku qornaa 2010-kii dowladda Israa'iil ayaa waxay doonaysay, waxay lahaayeen nimankaa Somaliland baan aqoonsanaynaa, oo iyadoo markaa ku hadlayso ole waxa weeye waa dowlad dujuura, yani iyagaa maamul, iyagaa isxakameynaya, iyagaa ma garanaysaa dowladda ma garanaysaa madax banaana. Marka waa hadda waa 2010-kii arrinta laga hadlaya, 2010-kii. Maanta imisaa ka dambeeyey? 15 sana ka dambeeyey. 15 sano kadib bay arrintaasi iminka soo baxdo, iminka ay soo dhigayaan. Marka u malayn maayo siyaasigeenani isagaa ina wada. Anigu waasaan idiin sheegayo 100 jeer hore dadka waanu sheegay waniyo siyaasadeennan, dadkan siyaasadda ayaan dooranayna, dadkan waxa weeye hala laayo. Anigu waa inta keliya aan soo jeedin karaya waa intaas, waayo nimankani ma ogola. Waa nimanka mar walba dib inoo celinaya oo odhanaya waxa weeye nimankaa real estate baan la soo hadlaynaa, nimankaa 44-ka sane dhadhow hal wado oo Maka Almukarama la yidhahdo nabad ka dhigi kari waayo. Meeshanna weydaan tegin. Haddaad Xamar tagtaan, Xamar baan intaan halka iska maqiiqay baan ayaa qaar ii faaniyay gula meesha waa nabada, waan tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi meesha haddaad aragtaan suurtagal kama aha in qof biniaadani wallaahi ku noolaado. Anigu waxaan 5 cishaan doonay inaan joogo, 2 cishaan joogay, waan ka soo baxay. Iyagu dadku meesha waxay ku leeyihin waa nabad. Waxa liigu yidhi dharkii horta haysatay iska
Oo adaaba badgalay, oo adaaba badgalay oo tegey.
Waan soo eegay, waxaan iska soo eeg baan siiyey. Marka waxay igu yidhahdeen dharkii aad siitay dhig. Dharkii baa layga dhigay, waxaa laga xidhay dhar kale oo suuqa laga soo qaaday oo dhaadheer oo waxa maxaa la yidhahdaa bahlaan dharkan dhar nagcale oo ma garanaysaa isu eg safaari, dhar safaariya.
Yacni maryahee aad xidhnayd waxa lagu leeyahay waa magaalada lagaa garanayaa.
Maayo, waa lagaa garanaya laygu yidhi, wallahi bixi, haa bixi baa laygu yidhi, ma waan bixiyey.
Marka iyaguma maryo isu wada eeg bay sitaan?
Waxay sitaa maryada dadka yaan marya lagaa garan lagu haddii kale haddii lagaa garto waa ma garanaysaa, waa waxbaa dhibaata kugu dhacaysaa. Dee dhegta ay taagnayd meeshu waa
Iyo dacas baa lagu xidhay, haye hola yaa badara.
Waxa weeye meesha qoryuhu dadku ammaanku isaga furan yahay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kugu dhaaranayna inaanay suurtagal maaha 200 oo sano dambe haddii jirto, wallahi weliga nabad ka dhacayn. Waa 200 year dambe suurtagalba maahaba inay meeshaa nabad ka dhacdo. Wax waa afkooda duuban, wax wada meel kuwa jaakiraya, balaayo gidaar kusoo wada jira. War naxdin baa ku jiraysa meesha, waa naxdin caadi. Wallahi waan kasoo baxay bilaa waan kasoo cararay. Marka tusaale waxa weeye arrinka meesha jira, dadku waxay leeyihin iyagu annagu nabad baan joognaa, meeshu waa nabad, laakiin maaha. Iminka haddii aad qol dal ka baxdo, cadar haddii lagu rureeyo, ma garanaysaa, qolka aad soo gasho qolka amaba cunto lagu kariyo guri haddaad soo gasho, waxaad dareemaysaa meesha exactly waxa ka warayeen, ma garanaysaa. Laakiin dadka gudaha ku jira iyagu ma dareemayaan, laakiin adigu markaad soo gasho waad dareemaysaa in meesha aad dee ay leedahay ama cadar ka waraya ama cunto lagu kariyo meesha oo ku qaadayso. Exactly, iyagu way la qabsadeen. Wallahi waa saas oo kale inay suurtagal ba ahayn in meesha lagu noolaado. Marka nimankan waan la yaabanahay meesha noocaasa le wax ka sugaya. Midda kale waxyaabahan la yaaban waxaa ka mid ah war dadka meeshaa jooga, yacni qofku haddaanu garanayn wuxuu yahay waa dhibaato. Dadka halkaa jooga iminka madaxweyne Ciro dad baa doortay, waa madaxweyne rasmi ah. Marka arrinta la qiimeynayo, adduunyada la qiimeynayo, waxaa loo doorta dadka hogaamiyayaal inay noqdaan iyo inay madaxweyneyaal noqdaan. Hogaamiye waxaa doorta dhowr boqol oo qof iyo wixii la halmaala oo ka yar shan lix qof ilaa iyo dhowr boqol oo qof inta gaaraysa. Madaxweyne waxaa doorta dadkiisa oo caadi oo loo dhigay oo ama half milyan iyo wixii la halmaala ama dee cod caadi oo meel loo dhigay oo waddan dhan la dhigay oo laga soo guray. Marka niman aan isku title-ba ahayn oo ka title sarreeyo, nin 200 oo qof dooratay uu dad shan half million 8 milyan doorteen halfgeed ay doorteen ayuu doonaya in ay ku khasbaan nimanka weliba Khadar waa Khadarkaas wey nimanka nabad iyo naxniya nabad u shaqeeyaa iyo ninkiina Gaawish la yidhahdaa ay ka dhaadhiciyaan ku khasbaan isagoo inay ka totohasayeen oo ka title sarreeya inay ku khasbaan oo ku yidhahdaan nimanka hoostag maxaa gal aadaya waniyow dadkan hawaalina ku dheen ilaahay hataa taqaanaa nimankan dadkan caadi ugu shaqeeya ku dheh oo ninkan Cabdiraxmaan Ciriisna garanmayne dad meesha kuu shaqeeyo oo caadi oo wax yaqaana keenso ku dheh balaa Allah ku ridan ku lanahay.
Waayahay. Waxaan bal horta ciddii degmaan siinayaa kole qolyahaas waan u yeedho way soo bixi waayeen, laakiin horta aniga aragtidayda waxay ila tahay halka ay
Kuma soconayaa iga raalo ma
Hal kelmaan kaa horraysiinaya. Eeg hadda haddaynu hana dowladi ma jirto kelmadaas anigu yacni waxaan qabaa yacni dalka oo kale bay qalad ku tahay, laakiin waxaynu odhan karaa dee sidanaa wax u wadaan waa qalad iyo waxaanay samaynayaan waa wax qaldan iyo waa in waxaa laga qabta. Eeg, aynu kelmad kale dowladi ma jirtada haddaynu nahno oo wax jiraa ma jiraan dee inaga laftigeenu taas yani haba xumaatee ma jirtada inaga daayiman anu kolley tala ahaan ku bixin lahaa. Waa aragtidayda yaree gaaban kolley. Soo dhawo Cali Galobalo. Muudgal, muudgal, muudgal degmo.
Degma doona koley bifra siin doonta. Oo degma in yar 2 second. Tankii arrimihii
Calow khadka wuu kaa xun yahay calow.
marka
Calow malaa meel baad maraysaa aan caadi ahayn.
Ma maqashaan mise waa gogo'aya?
Ha, hadda waa lagu maqlaa, meeshii malaa waad ka baxda. Wallaahi Cali midh laga maqli maayo. Calow laguma maqlo.
2000.
Ma bahalaha dhagaha ku sataa kaa xun?
Inuu drive garaynayaa laga yaabaa inuu drive garaynayo.
Ah. Calow midh lagaa maqli maaye marka ha markaad ka baxdo waxaa laga yaabaa waxa meel baad maraysaa aan khadkeedu fiicnayn. Markaad halkaa ka baxdo waxba lagaa maqli maayo, xaaraam. Okay, waay degmoy soo dhawow oo bal degmoy habeenada annagoo muraar dilaacad noo iman jirtay oo waad iyar dejin jirtay.
Bal habeenadan anigu waan maqlaa habeen waa calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welcome back in adeer, welcome back. Yeah.
Haa, soo dhow. Shil yaroo saalan bay igu dhacay oo xitaa moobilkii iyo wax walba iyo kaadharkii bangiyada iyo wax walba oo iga lumeen. Dhinac waatan bahalka laiga xidhay. Waa shil sahlan bay helay. Way
Mee waa iska waa lagu yaro wajaafa, waa lagu yaro lagu jajafayaa ee waxba ma laha, iska dulqaado.
Hay, markaas soo dhawow. Bal maxaad war haysaa arrintan Qadar iyo xaaladda dowladdu sidan ay tahay iyo dadkan ay xidhxidhayso iyo dee bal adigu dowladda waanad ku dhadhaweyday, dee waxaan sidanay wax u wadaan, bal soo dhawow.
Adu dowladda waxa weeyaan Gadar wixii ay ka rajaynaysay way ku feelgarowday, iyagana waxay ku noqotay shocking bay ku noqotay, maogta.
Labada qolo teebaa feelgarowday? Ma teenaa waxa ma yaa khasaaray labada?
Keenaa khasaartay.
Kow.
Waxay u khasaartay wixii loo sheegay iyo wixii meesha laga yidhi ba isqaadan waayey. Waxaa loo sheegay markii hore waxaa loo sheegay inay Gadar u diyaar tahay, Gadar mashaariic u hayso, lacag ay buuxdo, oo ay u baahan tahay inuu Cira meesha tago oo istuso wax kastaana ay hagaagayaan baa loo sheegay.
Markii hore maxaa loo sheegay markii hore? Yaa u yeedhay? Yaa u yeedhay ee waxaa ugu sheekeeyey?
Dee ninkii awalba wareegaya ee dilaalka weyn, Tijaaj Cawar baynu idhaahnaa, haa, magaciisa daayo, Tijaaj Cawar baynu odhanaynaa.
Gaabuush. Gaabuush. Haye.
Yaa kaasaa meesha tegey, soo sallaxay tiimkiisii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin la hadlay. Waxbaa laydiin dhammaynayaa baa li haddaad annakana na ogoshihiin.
Markaa lacag markii hore lacag unbaa loogu ballan qaaday, wax kale oo qadiyada ah looguma ballan qaadin.
Saasuu Looguma ballan qaadin. Waxaa la yaalla qadiyado Gadar iyadu weligeedna kuma ballan qaadayso. Markaa Gadar goolkeeda ciyaaraysa, mumankeega ciyaaraysa. Innaka way waatii berigii noo timid, innaku waa inakii ka rasayn weynay, way iska tagtay, way quusatay. Marka iyaga maanta khasaaray taagan yihiin, waxay ku hadlaan ma garanayaan. Marka nabar baa soo gaadhay. Xataa Soomaaliya lafteeda la leeyahay ha wada hadlaan, waxa la yaala inakunbay nahakinaysaa mooye, waxa la yaala wax ka soo baxayaa ma jiro. Tii hore waxba kamay soo bixin.
La taa waynu ognoo Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirana waa kii halkaa soo fadhiistay tay inagu yidhaahdeen lala hadli maayo iyo haddii bidkay mooshin baa laga keenay. Wixii ma been laynoogu sheekaynayay bay ahayd.
Eeg, haddaan been la sheegayn baarlamankii baa la geeyey, wuxuu baarlamanka uga hor yimi ila madaxweyne baa soo diray, ma ansixiya bay.
Waa iyagii baarlamaanka iyo madaxweyne way iswada ogyihiin, waa riwaayad baa laynoo waan gad balaay.
Maxay Eeg, awalba been buu weligood bay noo sheegi jireen ree wadani, beentii iminkana waa tii uun. Waxa la yaala waxay isla hayaan.
Liibaan Cadaala inuu inagu yidhi ma ogtiin hal xalaala ma yaqaanaan. Anigu walaahi afka waan ka dhowraya madaxweynaha, laakiin isagoo afka ku dhufta.
Waa runtii, waa runtii, way fashilmeen. Fashilkiibaa maanta damqanaya. Hadalla dadkan ay xidhayaan waxa weeye waa nafla caarid, waa taliska nugule niyad jabkee nafla caaridka ah. Waxba islama hayaan, waxba uma qarsoona.
Waa wixii dowladiisa iyo diril guura jiraada aba bilaaya wixii.
Waxaan ku leeyahay taliska nugule niyad jabkee nafla caarid kow yaa ee naxashka saaran, weliba naxash buu saaran yahay. Waxa weeye waadiga arkay halkii ummadda uga qudbadayn lahaa meeshii tagay, wixii uu kala soo kulmay iyo Somaliland waxay rajadeedu ku wanaagsan tahay iyo wuxuu qabanaya iyo waxa uu qarsoon ayuu weeraray.
Iyagoo daaqadu jaban yihiin bay inoo yimaadeen. Bal ku soco.
Waxaabuu khudbadiisii wasiirada wuxuu madad hadalkii ina ay suti gaashaan soo tiri ayuunbuu u jawaabay. Dad reer Somaliland oo Somaliland neceb buu yidhi horumarkeeda iyo kuwo kaleba. Guul baa soo socota, guusha soo socota. Wuxuu yidhi 34 sannadood albaabo xidhnaabaan ayaan soo furay. Ma albaabaad soo furtay mise kuwii hore furnaabaad xidhay? Waxyaabaha moogta ilmo yaroo baby in isweydiiyo habboon ayuu odaygaa weyn isweydiin kari waayo. Waa inaad meesha waxba kuma hayaana, way kashifmeen. Socodka dambena imka tegay.
Way adigu waad yara sabood garayn jirtay, waxaan jirtay odaygu si wacan buu ugu wadaa.
Ani waan saboorgarayn jiray.
Bal waran, maxaad maanta aragtay? Annagu marka aan
Ani waan saboorgarayn jiray qolooyinkii saboorgaraynaya iyaga u dhawaayay reer wadani ahaa, iyaga laftood waxay ku hadlaan bay garan laayihiin. Wash af
adigu iyagii ma is waraysateen, Degmoy? Anigu kow.
waan waraystay kuwii Maraykan joogay, waan la hadlay mid dee kuwaan isku qaar baa, qaarna kuma warramaan, qaarna way iska calool fiican yihiin oo way ku warramayaan.
Waa run.
Wuxuu ku leeyahay niyo khalad baa dhacay, odayga nin baa gacanta ku haya, meelaanu ka marnaad laanaho ninkaa u sheegnaan kuna ninkaa iska foge, taladaada adigaa gaara ku ahaato wallaahi de.
Okay, imise nin baa odayga laga fogeynaya? Ma Khadar baa laga fogeynaya? Ma Gaabuush baa laga fogeynayaa?
Waxa weeyaan inaadir Khadar Baawar wey.
Adigu waxaaba lahayd Gaabuush isagaaba wax kala wadee. Midda kale Gaabuush yaaba ka fogeynaya iminka xitaa caawa waxaa la leeyahay isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda is haysto oo de isaguna aynu ognay macnihiisa. Bal ku soco.
Eeg, wasiirka arrimaha dibadda waa la kaxaystay, wasiirkii arrimaha gudaha waa la kaxaystay.
Dar kale waa la kaxaystay, hudheel baa la joojiyey, ummaddii xataa jaaliyadii baa laga xidhay inay la kulmaan. Iyagii baabuush gaabuushkii iyo odaygii iyo ku kale oo maxay u yahay iyo afar adoo Muuse Cabdalla ayna iyagaa la dhiilgaraynaya Gadar. Adu maxay arrintaasi kuula eegtay? Wafdidanoo meel lagu xidho, hostage laga dhigay, oo waxa layaal waxa ka socda aanay ka warrami karin.
Maya, eeg, dowladnimadu ma Muuse Cabdalla ah miyaynan dowlad Somaliland
Waataan ka yaabanahay. Waxa weeyaan qabiilkuu awalba Muuse oo inankiisu waxba haysan bay eryan jireen, iyagiiba waa bahashii soo cadaystayba, waaba iska soo cadaystayna, caadi bay ka dhigteen.
Gowti lalahaa Muuse inankiisu yahay Si walba waxaa leexsan.
Ma yaabeen iyagu.
Maxaa markaa dadkii afka ilaa anagu TikToka inaanu ka hadallo maahee oo anagoo quri eh ummadii reer Somaliland maxaa afka qabtay u hadli laadahay albaabada u garaaci laadahay?
Ummaddii reer Somaliland iyagaa way asooleen waxaanay keeneen sooma orgoonaynin. Waa riyihii orgooday maxay dhaleen mooji. Waxa weeyaan iyagaa reer Somaliland faxay oo kibray oo noocan dhalay. Markaa de qof walba disappointed bay aniga ila tahay inuu ku jiro iyo afkii uu gacanta saaray uu yaaban yahay waxaa kasoo baxaya. Cirana tan iyo tu ka dambaa kuwo kalaa soo socda, weliba Turki buu u socdaa baa laygu leeyahay. Waxaa lagu xidhay baa layidhi lacagta la siinayo wadahadalka Soomaaliya inuu furo. Markuu furo ayaa lacagta loo soo daynaya. Waxay imika siinayaan maaha Gadar, Gadar maaha dad aayar aynu inaku fahmi karno. Waa ciyaala suuq soo xiiran. Qofkaasi wuu xiirtay somaad maqal.
Nacam.
Waa arrinta Soomaaliya ay furaan oo adduunyada xawliga ku socota ay joogsato, lacag lama siinayo. Markaa waa kashif bay taagan yihiin. Dadku ha iftiimiyaan ilaa iyo guda jeelka dad baa loo sameeyey. Haddii jeel lagugu xidha miyaa lagu liqi? Berri waad soo bixiye. Ummaddu ha aragto, dadka ha wada xidhxidhaan ilaa uu dadka hiidku gaarana cidima kacayso walaalo. Xabad xabadan la xidhaya waa xabad xabad malaa hore wax ka cuntayoo ay u cadhoonayaan, ay leeyihin waadna saboorgaraysnayde, maxaad imka u hadashay?
Oo markii hore yacni ma ayaamihii hore wuxuu dhiibdhiibeeno dee imkana ila cid walba waxuma ma ummadii reer Somaliland dhan baa la wada qancin karaa markaa ma la ma la wada qancin karaa?
Waxaanay Mayana Hunguri qanca miyaad aragtay? Hungurigu waagi barya wuu soo taagan yahay.
Horta dadka qarannimo waa
Male maantana wuxuu cunuu doonaya.
Dadka ma qarannimaa lagu qancin karaa mise laaluush baa lagu qancin karaa?
Dadka reer Somaliland dadka qarannimada lagu qancin karo waa adigii aniga iyo inta meesha saaran iyo inta Somaliland.
Maya, xitaa eeg degmoy, eeg degmoy, inaad mid baa jirta realityga markaynu ka hadalno. Haddaad dadka istaahdo dalka ka laaluush oo meel daran ka tuur, waa lagugu kacaya. Laakiin haddaad istaray wuxuu wado aadan cidna laaluushin, cid ku baadadgaraynaysaa ma jirto. Qofkii ku baadadgareeyana dee waxaa la arkayaa inuu qof qaldan yahay. Laakiin haddii aad wax qaldan wado oo aad istidhaahdo dadka wada laaluush, dee qarannimo dadka lagama laaluushin karo realityga.
Lagama laaluushi karee, laakiin imka hadal
Ummadda reer Somaliland lama la wada laaluushin karo.
Imika dowladda hadal baynu ka sugaynay wixii ay tageen iyo siday u dhaceen inay wax ka yidhaahdaan oo dadka wax u sheegaan. Waa la iska aamusay. Waxa la seetay shirkii golaha wasiirada la yeeshay, sidii cadha ka muuqata u jawaabay dadku u jawaabayaana maxay dadkaasi u hadleenay ii kashifeen weeyaan. Marka anuu macnihiisa odaygan maan fahmin. Odaygan waxaan u haystaa un oday yaroo meel lagu haysto oo dad kala maamulayaan oo dadkaa kale u baahan in liberation lagu sameeyo, laga xoreeyo ummaddaa gacanta ku haysata, si uu nabad galo isaguna uu nafisna u noqdo, qarankana u hogaamiyo, shaqadii loo dhaartayna u qabto ilaa hareeraha. War anigu waxaan ka yaabay halka islaantiisu madaxtooyada laga ilaalinaya. Maxaad u malaynaysaa adigu tii uu qabay intaasoo sanood la soo
Islaantii sawtila lahaa waa loo sii daayay oo meel xafiis bay furatay, ma been baa?
Looma sii dayna, ma doonaysa ninkaa dhukuran iyo ina gaabushtoona ma rabto islaantu. Waxay tii qalinka odaygayga ku shaqaysanayaan bay tii nimankaasi.
Dee odaygu markaa eeg nimankana gacanta ku qabtay oo waxay og tahay inaan odaygana odayguna waxay haye
Iyagaa gacanta ee islaantu iyo anu markan labadooda arkay, islaantaa fayow, odaygu ma fayooba. Islaantu waxay arkaysaa xaqaa'iqay arkaysa. Waxay leedahay nimankan ku xeerani odaygayga baawarkiisa way ku ciyaarayaan oo iyagaa ku adeegsanayaan, xaq baanay ku taagantay. Ee hareeraha laga galay, iyadiiba la eryaday baa lagu yidhi qof dumara tee aqalkaaga ku ekow.
Xaq bay ku taagan.
Islaantaynu u baahanay inaynu xidhiir la yeelano. Bal dad baan ku yidhi iisoo eega nambarkeeda, iyadaanu la halgamaynaaye, iyadaanu la halgamaynaa inay meesha ka xoraysa waxaan ku jiraa.
Ma dadkan ha la xoreeyo. Odaygana hadduu doono ma caafimaad qabo. Realityga markaynu ka hadalno, dadkan meesha joogaana waa suno. Waxa la yidhi waaba caado la bartay, dadka waa la suneeyaa baa la yidhi. Odaygan nin weyn ma iska yahay oo awalba
Waabay falayaan, hadduu doono waabu falan yahay, baaban anigu u haystaaday. Hadal haddaad maanta u tagto adigaagaas hadal wanaagsan buu kugu odhanaya, waan qabanaya, waxa waan dhammaynaya, waan hagaajinaya, waxbay naga xumaan maayaan. Haddana waa tano control buu ku jiraa. Siduu markaa wuxu wadi.
Mee ummad
Waxaa lagu dowladda weligii buu lahaa baa laygu yiri intuu kuu ballan qaaday kula wax fiican baan samaynaynaa ayo haddana dib kuu soo garanaysaa hadal qaadayn arrintaa uu lahaa baa la yidhi.
Meesha waa loo fadhiyaa.
Adduunyada waa qofka ugu xun, soo ma ogidin?
Wuu ku soo hadal qaadaya qofba qofba qof baa saameyn ku leh. Qofka u dambeeya ee daaha dabadiisa jooga isaga saameyn ku leh hadhow. Wixii aad ku heshiiseen haddii caawa qolo kale agtiisa fadhiya kuwaasaa ayaa kaaga influence badan adigii maanta leedhi wada hadlayseen. Marka odaygu odaygu caadi ma aha.
Haddaad aragtaan Haye.
Taladana taladiisii maaha, tale isaga ka soo go'day maaha, wuxuu isagu qalinka ku duugaya maaha. Waa la haystaa odaygii, in la xoreeyo ayay Somaliland ay u baahan tahay, meesha laga xoreeyo, dadka haysta laga soo qabto.
Wataa dadkii ugu dambeeyay sabood garan jiray waa degmada degma gabadhii sabood garan jirtay fiican buu wuxuu wadaabay khalaas.
Haa, waa la haystaa odaygii.
Ha.
Mafal baa lagu haystaa, ma si kalaa loo haystaa?
Inaad isu muraada waan kusiin.
Odaygii xor maaha, waayo hadduu kelidii hadlayo wuxuu khaladku wuu dhacaa. Madaxweynayaashu khalad way sameeyaan, it's okay, laakiin at least dadkiisa maanta markuu soo noqday wuu u sheegi lahaa waxaa dhacay, waan ka xunnahay ayuu odhan lahaa, waan idiin maqanahay, wax qaranka waan u dadaalaya. Kelmad ma odhan, waa yarba aqalkii iska hoos galo iska tegi. Marka sidee loo aaminayaa marka qofkaa aamusan intuu wax soo walaaqay walaaqay haddana meeshiisii iska tegay kule ay kuwii kalena reer wadanina leeyihiin siyaasad qaboobu wax ku wado aragmuu qaba wuu seexday ninka u gurmada dhe alla wax idin saariye u gurmada dhe idinkaad awalba keensaday.
Wallahi
Haddaad doonaysaan inaad ilan kuwa dambe wadani way soo socdaan xukunka inay ku fadhiistaan bay rabaan. Maxay dadka ka iibin doontaa berri toole markaad maanta wax qastaan? Berri toole maxay naga iibinayaan dee? Waa ii sheega oo
waxba ma hayaan, waxba waxay hayaan ma jirto.
ee bes haddaba waxaa leeyahay Xirsiyow, adaa berri soo socdee, you do something other, haddii kalena meesha soo fadhiisan maysid ya.
Wala balaayaynu aragna, wala balaayaynu aragna iyo bille iyo tolle.
Ha. Ilaahay bay
Xirsi laftigiisu Xirsi laftigiisu imika waxa le dowladdan wax saameyna kuma leh, wallahi wax le wax saameyna kuma leh ila runta realitygu waxba saam.
dee wuu arkay. Ay wuxuu ku yeelanaya ma taqaannaa meeshii uu guddoomiye ka yahay in la doortuu rabaa, han siyaasadeed buu leeyahay. Haddii xusbigiiba la xajiimeeyey yaa oon aan trustworthy noqday, muxuu ku daalayaa marka ninkaan idiin yaa?
Taasaa Taasaa mid subxaan Allah.
Haa, dadka kale ku socda, annagu halkan un baanu annagu warqadaan qorayn. Horta Maraykanka mid baan ogay, Maraykanka ma qasbi karo, ma odhan karo annagu reer Soomaaliya wada hadal la furayna.
Haye.
Maraykan Soomaaliya wuuba xidhay warkeedii, economic sanctionna wuu ku soo riday. Lacag baad xataad maanta diraysa ma diri, xawaaladihii 5,000 ma diri karaysid Muqdisho, waa laga joojiyey.
Arrintii siday u socotaa markaa arrintaasi? Bal ka waran degmoy.
Iminka arrinteennu waxa weeyaan bayskaasay Maraykanku interest garaynayaan, bayskaana kama joogayaan. Ictiraafna wuu imanayaa, isagoo indhihiisu 15 u imanaya. Itoobiyana baayac mushtarka noo fuliya bay tiri, wuu diiday Abi. Wuxuu yidhi MAU-gu wuu wada socdaa, wax kala laga kala jaraya male.
Maraykankaa yidhi?
Mayane, waxa yidhi Baabuush kii waa u tegay dee isagoo
Marka isaga ma la hubaa inuu yidhi Gaabuush laftigiisu maadaama uunan rabinba wadanka in la qoonsado, siduu u odhan karaa MOU-ga waa in ay arrintii ay wada socotaa oo dee la helaa aqoonsigii? Arrintaa ma la hubaa inuu yidhi?
Mayane.
Haye.
Mayane, eeg, Itoobiya ayuu ku yidhi waxaan doonaynaa qaybtii baayac mushtarka inaan fulino.
Haye, Etoobiyaa tidhi.
Itoobiyana waxay ku tiri MAU-gu wuu waxa weeyaan waa qorshe dheer, waa inuu madaxweynuhu noo yimaadaa unala discuss gareeya. Adiga aduu yaa tahay? Yaa waa la soo eriyey, iska soco baa lagu yidhi, sidaa uma shaqaysa Itoobiya. Yaa
Okay, iyagaa ku yidhi ganacsigii oo quraan rabnaaba af buuxa.
ganacsigoo qudhaataanu rabnaa oo waxay doonayaan iminka inay kontaraadyada iyagu qaar sii dhex gashadaan meesha. Haye, oy sii albaabka u sii fadhiistaan waxa ganacsigu uu ku dhex jiro. Ila inagana baayac mushtarkeena in qaar laga qaato weeyaan, maogti ka Itoobiya inuu qaar qaato, xataa transportationka la kala qaybsado yaa oo ayna qayb ku yeelan.
Waa run.
Waxaasay doonayaan inay soo horumariyaan, inay sida iyagu u taajiraan. Waxa la waxaani wuu wada socdaa, waxba lagama tegayo. Madaxweynuhuna ha ii yimaada buu ku yidhi, kaasuma xilaa dhisas garayn kara. Gebigoodiiba wuu soo dareeriyey, maxaa kii arrimaha dibadda.
Waaga qoodhay xaba way is haystaan baa la yidhi Gaabuush iyo kii arrimaha dibadda. Ma maqashay degmooy?
Waan maqlay because inankii meel aliya meeluu ka kulaalu waayey shaqadiisii. Aye, nin la wadwado oo sida wejiga la gashanayo oo meel la fadhiisinayo sida caroosadii Adimaad yeeli leed shaqaynta lagu
Markaa ama may eeg hadda, ama shaqada may ka bedelaan ama shaqadiisa u madax banaanee. Ujeedamay markii hore haddaynan shaqadiisa u fasaxayn, ujeedamay ka lahaayeen.
Because Inanku inaanu experience lahayn waa la ogyahay, inaan lagu kalsoonayn waa la ogyahay, laakiin naag baa keentay.
Taas laftigeeda.
Naagtii iyo reerkii Samaroon baa lagu raali gelinaya daaseed.
Ma gabadh baa keentay ninkan?
Gabadh baa keentay baa li Muuse Cabdallo yaruu qabo oo odaygu adeeru yahay.
Sowtalada gabadhaa wuu furay iyo waxaa la shubayo.
Maaha taa, waa laba naagood. Mid inan bay u dhashay, Hargeysay joogtaa, waa Muuse Cabdalle odayga in adeerkii Ruma dhalay. Markuu tan furay uu tan kala guursaday, uu xisbigu ku dhex arki jiray.
Sowtan laleeyahay lacag buu siiyey xusbiga oo arrintaas ma been baa mise waa run? Lacag buu ku lahaa.
Xisbiga lacag buu siiyey, 100 baa lacag siiyo, maanta position haynin. Lacag quraati ma shaqaynayso. Marka wayda inan reerkiiya guursataa say odaygii ku tada odaygayga iiu shaqo gee adeer. Labada arrimood buu isku haystaa: lacagtii uu bixiyey, inantuu guursaday iyo isagoo kasoo jeeda Samaroon. Saddexdaasuu meesha ku haystaa. Marka odaygii marka hore waxaa idin mar hore Juunba bedelo, Juunna wayna dhaaftay dee mooji wuxuu u haysto, laakiin ninkan kalaaba ayaaba saameyn weyn ka yeeshayoo meel kastaba isagaa taagan oo malakulmeedkii dadka ka qaadaya nafta yaa.
Waa kan Liibaana ka soo cararay, lafiis uga soo baqay.
Haa, meel Liibaan waxbaa la tusay, waxaan yarayn baa la
Wallaahi Liibaan wuxuu sixirka iyo balaayada yaqaanaan ilaahay googi.
Wixii ka qaylin jirayba tolo mala sixir buu ahaa, dhulka isla dhacayeed moodaysa inantiisii curdeed la kufsaday. Ilaa ninkan waa kii miidiya kitaabka dhulka la dhacaye. Yaa haa, markaas waxaynu u baahan nahay badbaadaynu u baahan nahay, yaa ina badbaadinaya?
Horta waxaan u malaynayaa inaanay samaynayn, magaranaysaa, saxiixyo waaweyn oo sida magaranaysaa muug oo kale iyo waxa.
Caawa Caawa maasha Allah iyo asxaabteedii wixii 4 bilood la arkayay arkeenoo wayba soo baraarugeen.
Muudka gal, adalladaa waad igu odhan jirtay, adigu xukuumaddana waad la shaqayn jirtay, waan ku siinayaa, dad baa kaa soo horeeya. Markaa muudka gal degmooy inaad aad baad u mahadsantay dadkaa fara badan.
Maadu hawl baa ku jiraa, laakiin waan sii sheegay 4 bilood horteed baan sheegay. Marka shaqadu sidii loogu talagalay bay u socotaa. MOU na uu ku daayey, arrintaa way dhammaatay.
Adigu maxaad ku ogaatay? Bal ninkan adigu maxaad ku ogaatay?
MAU-gu muu socon, MAU-gu Ethiopia
Oo adaa marka 4 bilood iyo bar horteed baan qolkaaga ka sheegay. Sidii bayna wax u dhaceen, ma garat?
Waa runtii, waa run, laakiin maadaa ii sheegay arrinta Qadar? Maad odhan Soomaaliya un waa la wada hadlayaa baad igu tidhi.
Waan kuu sheegay wadahadalkii Cali Global baa wadahadalkiina uu furmayaa baan ku yidhi, nin diidiya nin doonaba, ma garatay?
MOU.
MOU da saasuu kugu daayay Ismaaciil dadkii ka horjeedo Ismaaciil Cumar u horreeyana maalintii Muuse laga taqalusu hurdo seexday intii hore bilaa hurdu ahaa, kelmadaasaan ku idhi.
Ismaaciil Cumar Geelle baa seexday intii Muuse laga takhalusay. Okay. Adigu markaas sidee wax adigu I know inaad xukuumaddan sabood garan jirtay oo wadani ahayd. Maxaad u tuurtay? Waan waraysan lahayn. Waa dadka u daaya dadka. Wallaahi bilaahi waan waraysan lahaa. Ninkaas
Haye, eeg, maasha Allah walaalo. Horta MAU-gii ma tegayo. It's not going anywhere. MAU-ga waxaa wadata Imaaraadka wata. Imaaraadka wata, Ingiriis baa wata.
Ya armay Imaaraadkaba doonayaan inay ina dhaafiyaan oo Imaaraadkaba kansalayaan taas laftigeeda.
Eeg, wax ma kuu sheega, Imaaraadka lacag baa meesha ka gashay. Do you think Imaaraadku inuu sidaa ku tegi karayo? Anugu waxaan hubaa Imaaraadku inuu dad intuu lacag siiyo uu dagaal ku soo qaadan huba anugu. Hadduu ninkani sidaa u jeesjeesteeyo uu mubdi wixiisii geliyo, Imaaraadku waa shufto. Gadar baad sheegaysaa, isagaa ka shuftaysan. Wax kale uu samayn wadankaba opposition buu ku kicin
Iyo carabtii oo dhan yaa baabiyey, Suudaan baabiyey, baabiyey.
Dee waddankaba inay baabiyaan bay rabaan.
karaa uu isagu awood u leeyahay uu maalgeliyo.
Eeg, waddankaba anigu waxaan qabaa anigu horta eeg, dadku waa kala aragti.
Haa, way dagaal. Haa.
Anigu iminka xorriyatul qowlkan iyo dadkan la xidhxidhaayo xitaa wallaahi buurtan Daalee gubanaysa shaki baa iga galay.
Haa, haa,
Bal hadda eeg hadda xitaa buurtan Daale ee gubanaysa ee imika labada jeer gubatay, yacni shaki baa iga galay in dadka ogaan loo curyaaminayo.
waa la gubay baa lagu yidhi buurta aniga. Haa.
Waa inaa wax fahamtaan. Dadka waa la curyaaminayaa, dadku itaal inuu waayaa la rabaa, dadku in dhaqaalaha la dhisay balgareeyaa la rabaa. Waatuu hadlaya Liibaan Cadaala yidhi annagaa gubnay haddii baydikeedahay ii garo suuqii Waaheen. Liibaan Cadaale hadalkiisa in badan baa runa. Bilaahi waxaan qabaa in badan baa runa. Marka waxaa rabaa dadka wuxuu yidhi eeg hadda dhallinyaradu buurta noomay gasheen haddaanan dhaqaalaha ka curyaamin.
Suuqa moogaan. Aniga ina moogaan hubaa inay suuqa gubay because dariiqii wuxuu yidhi aan idinkala hagaajiyo aan idinkala habeeyo. Dadkiiba habeenkii shirka uu la galay suuqa, guddidii suuqa ay soo jabiyeen, aroortii wuu gubtay. Khamiistii bay shirka ku jireen. Uu yidhi dariiqan aan kala fufujiyo, aan idinkala rararo.
Armaa inankaasi isagu daacad ka ahaa, laakiin dad kale loo adeegsaday.
Dadkii Isagoo qayb ka miduu ahaa dee soo wadani kumuu jirin. Qaybooyinka masiibooyinka loo soo dhiibay ka mid yahay.
Eeg Liibaan hadalkiisa waxa ku jirtay, eeg hadallada qaar, eeg hadda hadallada qaar dadkeennu inay u fiirsadaan. Wuxuu yidhi intaas oo boqol oo qof baa ka shaqaynaya suuqa Waaheen.
Exactly, waan maqlay.
Haddaan la gubin, haddaanan gubin maanu heleen dhalinyaro bilaa camala oo na raacdo oo aanu buurta saar.
Haade dee buurta may fuuline, camal la'aan baa ku dhacdo. Muuse ku cadhoodeenoo waxay moodeen Muuse meesha ka gubayoo dowladdan xunna dhaafi baa lahaa, waxbaa kacdoon baa lagu kiciyey.
Ah, iminkana anigu waxaan qabaa dadkaan siinaya hadalka usii daynayaa, aad baan buurtaa Daalo uga shakisana.
Saas Horta nin baaba soo qoray inaad dhegaysateen inuu been sheegaya mooyaane, anigaa gubay. 3 cisho waxaa la qolo dibadda ka timid baa gaadhiye saddex gaadhi la tagtay oo halkaa tagtay oo tiri dalxiis baanu u tegaynaa, waxbaanu ka soo duubaynaa. Marka aarmay kuwaasi lugba ku lahaa ee dadka meesha jooga waxba uma fiirsadaan.
Dadkeennu horta waa dad iska qalbi xaadhan. Dadka weliba dadkeena reer miyiga iyo dadka muwaadiniinta ee waddanka jooga waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Dadka way iska soo dhaweynayaan. Yacni dagaalka lagula jiro iyo waxyaabahan ma fahansana, waxyaabo badan baa jira. Anigu waxaan qabaa xukuumadani dhinac kasta dadka inay ka baabi'inayso. Anigu awal hore waan saboodgaran jiray, dib layguma hadleeyo, dib kabahoodan gubaya. Totally waa qaabkan ay u dhaqmaysaaba qalada. Soo dhawow. Hadday qolalkii waxay usoo dhigatay, qolalkii bay usoo dhigatay inay riboodo, oo waxay usoo dhigatay haddii beydkii ay xortay qowlkii dadkii in la xidhxidho oo dadkii baa la leynaya. Shalay iyagaa lahaa dadka xabado nool nool baa loo adeegsanaya, maantana iyagaa u adeegsanaya dadkii shacabkaa xabado nool nool. Ma
Adigu xataa waxaa la wadaa in xalaalo lasoo raro, Berbero la keeno oo xataa intan galbeedka joogto dadka la kala qaybiyo ayaa miishankooguba yahayba. Barina la yidhaa ha baaba'do, sidaa ha iska ahaato, ha la sariyo yaa inta kale ee dhisanna dadka la kala qoqoobo ayay taladooda ku jirta sidaan maanta maqlayo. Ilaahay baa jira laakiin Tala Ilaahay kumuu jirin halkaa uu
Yes. Liibaan. Liibaan waanu rumaysanaynaa. Qaar baa halkan kusoo qoraya Liibaan, Liibaan waanu rumaysanaynaa. Liibaan shalay idinkuu caaqilidinhaa, maantana anagu caaqilnooye. Waxaa noogu sheekaynaysaa baleega, maanta anagu caaqilnooye, shalayna idinku caaqilidinhaa oo nalahaa Liibaan waa runsheega, waa caaqil. Soo dhawow Cali Galobalow. Waxay noogu sheekaynayaan day caaqil weeye Liibaan, qof walowba dhaha caaqilkii Liibaan. Soo idinkii
Caaqil wuu iska casilay, wuxuu yidhi caaqil ha igu yeedhina buu yidhi.
Ah, saamax.
Maya, siday iminka inoogu yidhaahdaan mar Liibaan baa rumaysanaysaa.
Mayana eeg, waxa weeyaan shalay toole waa adigii lahaa waa haliyey, haliyeyguu taagayo, maantana idinku idin kashifay al kashifaatu baa tihi.
Soo dhawo Caliow. Caaqil Liibaan waynu saboodgaraynayna, Caliow.
Ah, horta ma way fiican tahay inaad imaka toostaan. Kolley waa naga dambeyseen, wax walba nin sheegnay wana diidaneen, ma garatay? Dhigiinu may nama soo jeedin, marka waa iska okay.
Wallaahi anigu dadkan bilaashka iyo dadkan la iska xidhxidhayaan ka booday. Yani dadkan la leeyahay qofba iminka inankii yidhi maxaynu ku bedelan, inankan la yidhi shalay wuu hadlay. Dadku maaha dadka in la caburiyo, waa qalad.
Ma
Nin ku inan ku xidhan Burco oo haddii bidikaday mujaahida oo ina waraaba cadda ah, ninkaa laftigiisa waa in loo hadlaa. Haddii xorriyad qowlkii dadkii loo xidhxidho waa qalad. Dadkii waxa la doonaya xiniyaa laga saaro.
Dawe muusiyada tiimkii ina kahan bay lahayn waa dictaatoray ku sheegayeen. Kuwan wax lagu sheego garan maysidba, wax lagu sheego maanta garan mayna. Dictatorina waba dhaafto dictatornimadoodii, waa rag 7 bilood waddan ku baabiyeyba. Marka koley war yaroo maqlay mar dhintoo lay sheegaya lagu lahaa arrintii Agabar iyo dadkii odayaashii baa la sheegayaa ayay kala qaybiyeen oo lacag siiyeen baa la yidhi. Waxaan maqlay maa habeen xalay, maana xalay mise habeen horaa la yidhi yaa wixii allaalay wixii lacagta gashaday kambaniyadii lacagta gashaday meeshan macdanta laga goranayay ayaa la yidhi inta isku yimaadeen baa madaxtooyada lacagtii nala soo celiyey, meesha ma soconayso, lacagtii waata la joojinayay. Ninkii madaxweynaha lagu lacagtii nasiib, ninkii wax allaala xusamin garan waa la yidhi lacag lama hayo.
War ciraysba wadanka waa laga maamuli kari waaye, ha maamuli kari waaye wadanka. Weliba cadow buu usoo kaxaystay, iyadan cadow loo soo kaxaysan waxbaa dhaqaajin kari waaye. Isbedelka waa tii laga maamuli kari waaye.
Deme edo waxyaalaha fulfuushana ee dadkeena u baahanta waxa weeye iminkana arrimahan dadka lagu maaweelinayo ee dee socda oo dagaal sokeeye laga dhex bilaabay Laascaano oo ragga iyagii kuwan meesha noo fadhiya iyaga sameeyey, iyagana keenay. Dee Liibaan wuxuu sheegay o dhan waa dhab, waxaan sheegi jirin wey. Waxaan sii sheegi jiray 2010kii ee la soo socday uunba iminka unba ninkan inoo sheegay. Haddaa hamoodina plankan inay maanta bilaabay, waa wax plan hore soo socda laga soo shaqeeyey. Marka haddii qofku dee ma garanaysaa adduunkan iyo waxaan socda haddaan la fahmi waayo, iminka mario tore inaan Dhimbiil wuxuu ku lahaa 2010kii baa warqadda soo baxday. Waar ma garanaysaa Dhimbiilow malaa u hurdaayay. Waxaa jirtay ma garanaysaa Juba South Sudan, ninka Alfakiir ee madaxweynaha noqday ee South Sudan madaxweyne looga dhigay, ninkaas sidii iyo ninkaa iyo markuu jabhadda ahaa iyo SNM isku office bay ahaayeenoo dir dhabay wada joogi jireen. Wuxuuna ku dhaartay mar alle markuu dee isagoo dowladnimada qaato inuu Somaliland aqoonsanayo. Raggii joojiyey dee waan garanaynaa, soo maahayn Xirsi iyo Maxamed Cabdillaahi, soo maahayn? Maalintii ku dhawaaqay wuxuu yidhi, la yidhi waryaada Somaliland waxna aqoonsado, anigu imika waddan jiidaan hay, cadaawano ma lihi, marka saas baan deen kuliya aqoonsanaya ayaan aqoonsado. Dee Maxamed Cabdillaahi Xirsi baa raggii tegay yidhi waxaan jooji. Marka arrimahan
Run wey hadalkaagaas, anaa kuu sheega, waa run wey wallah.
Haa, arrintaa dee ninku dad waaweyn baynu waxa nala soconay moogta, laakiin dadka badankooda lama socono, way kula murmayaan, waxay rabaan raayigooga inaan noo sheegaan. Anaguna waxaan leenahay war information baan haynaaye, anigu ra'yiga maahe. Adduunkana dhex fadhidaan dee ra'yi kuma shaqeeya, wax fact baa shaqeeya, wax qoran baa shaqeeya. Inay Somaliland la aqoonsadan rabay kuwa wadan baa hore u soo sheegay oo la diidanaa. Kuwan siyaasiyiintaad aaminsantihiin aad leediin wuu ficnaa, wuu ficnaa iyo wuu dha uunbaa waxaan wada diidanaa. Runtana waxba nin sheegi mayaan, wada ogtihiin ama nin ama aaba yeelo ma garato. Marka khaladkuna maaha iyaga, waa ininka weeye. Waa ininka, waa shicibka, waa ininka problem, waa ininka weeye. Dadka badanka ana wax loo sheegi karayna waxba fahmay, ma garata. Waad arkaysaan Cadaala wuxuu nii sheego dhan horta waa dhab. Wax allaaliyo macalin waa heen gubeyn ay waxaan sameeyeen oo dhan gebi macal maanta waxa ka dhacay aggaa la sheegayaana waa ayaa ka dambeeya. Marka inay dalka ka dhigaan baaba ka dhigaan ugu talagaleen, ma garatay, si hadhow too dalaanka u gaadhan. Eega bari dhexdeeda barigii, ma garanaysaa, Kulmiye iyo ishaysteen kala baxeen oo Xirsi meesha laga yeriyey iyo tiimkiisa iyo blablaa iyo berigaa TikTok ku jirnay, Twitter ku jirnayo doodaa waxaa jirtay. Waxaan ku wiri dhalinyar baan ku wiri baliyo meeshan waxa ku tartamaya qaar raba federaal iyo qaar confederation raba. Berigaa 2000 waxay ahayd mooyaan 2000 mise goormay ahayd 2000 malaha 13kii meelahaa bay. Kelmaddii berigaa aan idhi way soo noqotaa, dad bay aan isku raagnay baa su-aasha ibriga i weydiiyey, waniyo maxaa ku keentay beriga? Waxaa ku keenay baan idhi gruub baa soo fuulay oo iyagoo aaminsan confederation qaadanayaano lacag bay rabeen in waddanka ku yeeshaan, lacag bay rabeen. Kuwii kalena waxay yidhahdeen aa ma saas ba ahaa, aniguna dee wixii nala siiyo waan qaadan haddaan lacag qaadanayno. Marka Xirsi tiimkaas buu ahaa, ma fahante oo ku xumayn weeye nin kale siyaasiga reer Somaliland wuxuu leeyahay kaa waxaa buu sameeyaa, waxaa baan samaynaya. Laakiin labadooduba dee dan inu leenahay noomay wadina, dee wen hog baynu ku dhacaynay, ma garatay. Marka dee waqtigaadan dib aan inii cesho dee si aad u fikirtaan, ma garatay. Qofku dee nin garan waaye waxaad maanta taagan iyo waxa soo socda garan waaye, dhibaato waa dhibaato. Muhiimaddana waxa weeye haddaad baaskaaga iyo waxaa ka timid iyo xaggaa joogtay dad garan weydi, ma garan maysi meesha ka socotid. That's another problem reer Somaliland. Marka aniga how iminkana waxa weeye waxaan dhibaato ee arkaysa inay namee yaroo inay soo fulaan oo inay shaqeeyaan oo say doon inay galaan, waxaa dhan ninka ka mas-uula. Madhad waxaan dhegeysanaya inaan booliiso wala wareysanayo lagu lahaa ma lagu siiyey traininga appropriate sax. Markaad iminka dad ay dad mudaharaadaan maxaad rasaasta ugu furtaan baa la lahaa moogta. Maasha Allah, ma garat. Wuxuu ku leeyahay badan runtii lama tababarinba, tababar gooni baahan yihiin. Marka dadka la tababaraya daragga ka hortagaya, ma garanaysaa, mudaharaadka training bay qaataan, wax badan baa la tababaraa, lacag baa la gelinaya. Yaana tababaraya waxa o dhan dee dal aqoonsay ninba wax loo tababaraa. Waxaan kale waan iska yar, ma garanaysaa, waan iska luuqdeynaa.
Haddaa lugitaanka iyo dhibaatada saas dacadada naga noqoto, innakunba hada goor khaldanaanayna. Waxaanay akhrinayaan inay ilaaqaad baan samaysanaynaa, maamashir baan samaysan, ilaa aqoonsi haysid waxba socon maayaan. Been baa lagu sheegay, waa been weyn. Marka aqoonsigii haddii aad maanta miiska ku yaallo, ninka ka meereysanayo horena meesha himiska u yaallo, waa kaa dee maanta dadkay dadku waa soo daalay.
Ma Booliskeenna kuwa la wareysanayey ee lahaa kuwa la wareysanayay ma boolis?
Haa, booliskani haa.
Anigu runtii booliska wax ma saaro, sababtu tahay dadkeenu booliska kama baydho. Dadkeenu waxay doonayaan booliska inay qoryaha kala hadhaan, laakiin dee hadday noqoto iyagu inay xabadda iyagaa kaliifaya inay xabaddu dee marka la rido ama cira loo rido ama hadday doonaan iyaga haysteen ku kala dareeriya, dadkii way ku dhacay.
Anu edoy, anu mar baa isku dhacnay booliiska 2013kii, markii berigaa waxaa dhacday diyaaraddii Ethiopian Airlines waxaa naga dejisay Berbera, naga dejisay moogti. Markii dambe waxaa isku dhacay malaha Maxamed Xaashi iyo dowladda Etoobiya. Waxay ku yidhahdeen kaalaya Hargeyso, iyagu way diideen. Marka annakii waxaa nagu yidhi ka wax ka baxaysa Jigjiga ka baxaysa. Markaasi waxaa dhacday dadkii dee waddanka Jigjiga oo dhan baa dee wixii oo dhan baa istaagay. Marka waxaa la sameeyey list baa la sameeyey, la sameynayay, ma garanaysaa? Marka xaggana ku taalla Ethiopian Airlines ku taalla ee suuqa hoose. Marka maalintaan aan tegey waxaan arkay uun waxa dhacday adu processka ninba ninku ka soo horreeyey waa inuu mataqaanaa noqdo, ma garanaysaa, dee first out. Okay, waxaa la yidhahdaa, ii sheege, first inkii soo galay, kii ugu horreeyey soo galay waa inuu noqdaa kagu horreeya inuu ka baxo waddan ka baxo. Marka tii baa la isku haystay. Marka dhalinyar badan oo reer Maraykan ka yimid oo iska desay, wallahi meesha jooga ayaa xanaaqayo, meeshay jebiyeen. Booliiskii baa yimid oo waaba qabteen, waa kuwa rasaasi la soo baxayba. Dee mid baan isku baxsanay booliisyadii. Rasaastii buu qabtay, qoriguu soo qaaday, inuu qoriga ku dhegay moogta. Waa qorigii markuu qorigii ku dhegay, meel baa tuujiyaasay baash uga baxdo, baash uga baxdo. Baashan dee gashan ee rasaasta gashanta. Meeshaan tuujiyey way ka dhacday baashi. Waan ku joogsaday. Halkaa is qabsanay isagii. Markaa iga soo ururay booliiska. Ninka booliiska markaa maamulaya meesha igu yimi. Waxaan ku yidhi xaq ninkan maamulaya inuu saas aniga ii soo jeediyey. Anaa muwaadina. Marka adigu ka dhaaf. Waxaan arkay reactionkay sameynayaan inay reaction ay u baahan training u baahnaayeen. Wax badan waxay u baahan in la fahansiiyo, waajib weyn. Anuu experience baan u leeyahay, dadka waan garanaya inay khaldan yihiin si reaction. Ninkii booliisku waa inuu mar walba ka fikira reactionka qofka shicibka wuxuu sameynayo. Okay? Talabaad, inamadan meelo jajabiyeenay, laakiin iyaga violence kumay qaadin. Taasna waa inay security gool eegtaa. Marka waxyaaba badan baa jira markaas la eegayo qofka ma adigu ku soo jeedaa, ma adigu wax ku soo mise meel buu jajabinaya. Marka adigu kolley wax badan bay u baahan yihiin markaas dee in la train garay, laakiin khaladku wuu iska jira, training laan wey waa iska jirtaayo. Iminka arrinta ka dhacday dee waa tii nagu dambeysay, dee laba nin lagu dilay iyo dee dad badan marka hore dhaawaca, ma garatay? Oo dee iyo qaar kaama lii sheegayay meelo kale oo la yidhaahdo alay badan lagu leebaa lii sheegayay. Marka waxyaalaha mar dhow maqliyo lii sheegayo. Eg, innaga qofka inaga dhimanaya khaldan, laakiin dowladdu waxay inay ka fikirtaa inay qofka safe garayso, booliiskooda noqdo nin appropriate shaqeynaya, proper trainingkiisa, proper equipmentkiisii, proper garanaysa actionkiisa, reactionkiisa, waxa o dhan. Ma hasan Maraykanka yaa waalanaya darasaasta waxa weeye markuu arko duu qaxan joojiyaba madaxa ka saar, ma garata? Marka kolley waa inay yeeshaan, garanaysa, maaha weliba iyo ma qaataan rasaas, waxay qaataan AK-47 badankoodu booliisku ma qaataan rasaastii, xabadii ma qaataan. Wax badan baa u baahan in laga hadlo, laakiin ima ku raagi mayna taasi. Sheekada nin wada kala waxa weeye raggan iminka siyaasadan qalloocana ee lasoo qaatay ee aanu isleeyahay waa lasoo karkarinayay, waa laga shaqaynayay, oo rag baa iyagaba ku caalamaalay wadahadalka furitaankoodii blablablaada ayaa lagu xumeynaya, waxa loo sameynaya the bottom line, ma garata? Rag baa ku caalamaalay, waxaas baa iyaga ka sheekeeyaan markay meelaha fadhiyaan raggan meesha sheeganaya siyaasiyiinta. Weliba dad badan oo khayraadda iyo waxa ay ku fadhiistaan waxaa karkaraya odagana waxaa loo geynaya kan meesha kuwa meesha joogaana dee waa iskama ilooba. Kan gaabush la sheegayana waxa iska haystaba ninkii dhanaa ee Somaliland rusheeyey ee 1988kii rusheynayay rasaastii ku dhayay la Cabdi Baadiw ee faqashtaa ee kilibka, ma garata? Yaaba ka dambeeya lagu leeyahay macalin u aba. Marka maxaad u malaysaan marka wax fiican ka soo baxayaan iyo dadkii madax sheeganaya haddii rag kaloo shisheeye oo Waddankan dembi ka galay haddana ay maamulaan hoos soo fadhiyaan. Waxba sheeku inuu daaline. Halkan iminka waxaa leeyahay Agabar odayaashii waa la iibsaa leeyahay. Wixii dadku heshiiyey waa la diiday. Lacagihii dadkii baa noo soo celiya, lacagna ma hayaan. Waxay ku qasbay markaas inay meeshii inay wax ka dhacaan baan ka cabsoonaya iminka xaggaadii galbeed. Wayna imanaysaa. Maalintii inta la xidhay laamiga la xidhay, ii sheeg, Hargeysa ilaa Wajaa la xidhay, magaalada way ka xidhantay, jiq bay noqotay magaalada Hargeysa, wax qarsoonaa la waayay. Marka waxaas waxaa loo baahan yahay magarasa dee la ilaaliyo mar walba nabaddu waxay ku xidhan tahay un dee sida dadka loo dhaqmayo. Dalkuna dee waad arkaysaayo, waxaad moodaa moo raakli dadkan galbeedka degan inay dowladnimadu ay magaranaysaa ay u dhegnugul yihiinoo ay ku shaqayn karaan, magarat. Laakiin hadday ka badbadiyaan oo waxaanay wadaan ay khaladka ah. By the way, anu waxaan maqlay bahashani kambaniga waxa qodayaa saddex meelood buu ka qodaya, waa dhigu maasha Allah, xaggana Hargeysa waa ka bartan Sheekh iyo meel kale. Waxaa igu maqaalo ah website-kii baan soo helnay kambanigaasi, maybe dad badan baa laga yaabaa inaan la sheergareeyey. Markaa markaan akhristay
Horta kambanigu sharci ma yahay? Haddii ma wax tijaaba mise wax sharci ah?
kambaniga markaan geliyey kambanigu marka hore sharci muu hayn kambanigani. Marka hore intii joogay dowladdii hore waxa la yidhi may shaqaynayn baa la yidhi, waa la isku haystay. Markay tantimid baa la yidhi ayay googa la siiyey, iyagoona sharcina haystaana eegin ayay siiyeen baa la yidhi.
Marka markii horeba way joogeen miya? Dowladdii hore way joogeen miya?
Way joogeen ma, laakiin waa loo diidanaa baa laleeyahay, oo waxaa leeyahay may bilaabeen shaqada. Markay kuwan yimaadeen bay shaqada bilaabeen. Marka imika intay qodeen wixii baan garan. Marka imika adigu heshiiskii waxa laygu lahaa odayaasha waxay ku yidhahdeen labadii nin.
Okay, iyaga laftigeedu baliikaadi Cali Galobalow, eeg, ilaa iyo berigii dowladdii hore iyaga laftigooda haddaan aan xitaa tii hore la shaqaysanaynin, maxaa inoo dhigayay u joogeen? Marka aynu runta isu sheegayno, innaga laftigeenu inaynu saraaxa ka hadallaa fiican. Hadday ilaa berigaa joogeen, maxaa inoo dhigay ilaa berigaa haddaynan tii hore xitaa la shaqaysanayn?
Haddii eg ejo eg saad wax u eegisa adigu iyo saa u shaqaynaysa dowladdu way kala duwan tahay.
Haye,
Dowladdaha waxaa ku wada meersan wax walba oo tuugaya balaayo, amba tii hore amba taa noqoto.
waan gartay.
Waxaan aan moodaysiin inay tahay inay sharci tahay maaha. Sharci lama mariyo, waa wax walba wax lagu mariyaa, hoosaan baa loo mariyaa, ma garat? Oo dee imika haddaan idhaahno wixii bal imika u fiirsa edo, dahabka laga qoro Sanaag yaa qaata?
Dee dahabka shacab baa qoto soo maaha?
Ma ogta adigu
Oo shacabka waddanka shacabka soo qota soo maaha?
Eedo, waxaan ku idhi shacab ma ahayne, waxaan ku idhi Majeerteen baa qota badankooda baa lagu leeyahay oo daarad ahaan ku fadhiya.
Muwaadiniin. Okay, majeerteenku okay, qasab tasbar oo weliba qodanaya.
Marka waxyaalahaas waxaa laga dhoofiyaa.
Eeg, dalku waa kala dhinac dhinaceena. Waxaa jira horta Majeerteen Sanaag dega, reer Gahayle lehadabaa dega. Ma reerkaasaa qota oo iyagu dhinacooda qota? Dahabkuse horta meeshan Sanaag miyuu ku meersan yahay? Ma dadku ila degaanada way kala leeyihiin mise Sanaag oo dhan buu dahabka ku jiraa?
Waxaa lagu leeyahay gebigiisa u dhan yihiin waxa lagu dhoofiyaa qarsoodo lagu dahabka lagu dhoofiyaa, wax meel lagu saleeyo lagu kala qaadaa ma jiro. Marka waxyaalaha iska jira dadkuna barnaamijkan ay u baahan yihiin ogaadaan inay waxaa soo lacag baxaya ee dad kale ay ku shaqaysanayaan, inay dadku ogaadaan waajib wey wax laga qabto. Marka tani waxay kaga duwan tahay dadkiibaa wax ku noqday dawada. Tan maaha dahab, waa lithium. Marka magaalada agteedii baa laga qodaya. Waxa lagu leeyahay haddii gurigaaga soo gala, gurigaaga ayay qodanayaan. Marka dad baa wax ku noqday, ku dhintay, saasay baasha u qarxday. Marka inagu waxaanu eegaynaa un,
Lithiumku waa wax noocee ah talo? Waa wax noocee ah? Waa wax noocee ah marka lasoo saaro?
sorry, waxa weeye inagu waxaanu eegaynaa un inay guud ahaan dalku aanu yeeshaa wax walba oo la qorayo dee nidaamkii la maro oo dalka iyo ummaddu ay ka faa'iido oo la shaqeeyo dee oo dalkan lacagta
Bayteri, okay. Waa dhagax, waa dhagax. Okay, waa dhagaxa bayteriga, laakiin waa dhagax uun buu ka uun, waa dhagxan uun weeye soo.